Wacan oo wanaagsan akhyaarta ina daawanaysaa iyo meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad inoo daawanaysaan, sharaf iyo karaamo ayay inoo tahay in aad inala joogtaan oo mar kasta aad wehelkeena tihiin. Halkani waa Shaafi Media, aniguna waa Shaafici Sheekh Cali Honesty. Sida caadada inoo ahaa jirtana, barnaamijkeena waxaa qayb ka ah oo hadal adaalaaba ila daadihiya saaxiibkii Qoryooley oo mar kasta igu lamaanan. Asna wakhtigiisa qaaliga uuna siiyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Adinkana daawadayaal, wakhtigeena qaaliga na siisaan aad baan idiga mahad celinaynaa. Waa sida caadada inoo ahaa jirtay, bisha Ramadaan ee barakeysneed ee qiimaha badneed ayaana weli aan ku guda jirnaa. Waxaanu jecelnahay in aanu hadba meel aan ida geyno, barnaamijyo kala nooca idiin soo qaadno bisha Ramadaan inta lagu guda jiro, hadduu Ilaah yidhaahdo. Ballanqaadkii hore ayaan weli aan ku guda jirnaa. Marka waad inala socon doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Maanta intaana barnaamijkan aan ku guda jirno, waxaad ku daawan doontaan dhowr qodob oo muhiim ah oo dadweynahana dabcan ay nala soo wadaageen, qaarna annagoo aanu ku darsannay, si markaasi aanu hore idigu sheegnay in aaraada inay noqoto mid isdhaafsi ah oo aad iyo aad u wanaagsan, dadkana ay ka faa'iidsan karaan. Qodobka koowaad ayaa wuxuu ahaanayaa xaaladda Soomaaliya waxay tahay mid iminka ay ku sii socotay ina doorasho la galaayo. Isqabsi fara badan ayaa jira, xildhibaano ayaa xoog lagu soo saaray, kuwana waa ilaa hadda waa laisku dhegan yahay. Dhibaato fara badan ayaa jirta, lacago fara badan ayaa la lunsaday oo dhankaasi ku saabsan doorashooyinka ah. Soomaaliya maxay taasi ay kaga dhigan tahay oo xal ah? Ma wax wanaagsan bay u tahay dadkaas qaabkaasi noocaasi ku soo baxay? Waxaan ku jejeexi doonaa barnaamijka intaan ku guda jirna hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale akhyaaray, barnaamijkeenna qaybaha dhexe ama qodobka labaad ayaa wuxuu ahaa doonaa inta badan gabadha guurka markaasi ku jirta ama rabto inay guursato, maxaa sabab u ah in ay markaasi ay nacdo sodohda? Baraha bulshada ayaa maalmahani doodaasi ay ka socotay. Ayna waxaanu ku jejeexi doonaa waxyaabaha sabab u noqon kara in maamada markaasi ama gabadhaasi guursanaysa ay sodohdeeda aysan arki karin, ay dhibaatooyin fara badan dabcan ay ka tabanayso, sida in horeba u dhacday, baraha bulshadana laga dooday. Annaguna taasi halkaan ayaan ku jexjeexi doonaa hadduu la yidhaahdo, oo saaxiibka Qoryooley ayaa u diyaarsan. Dhankan kale waxaanu kaga hadli doonaa markaasi guurka faraha badan ee ragga ay guursadaan ayaana waxaanu jecel nahay inaan isagana kaga hadalno oo aanu dhahno guurka faraha badan ee ragga ay guursanayaan dan ma u tahay qoysaska Soomaaliyeed, ha ama maya? Taas ayaynu isla eegi doonaa hadduu la yidhaahdo. Adinkana daawadayaal, dhanka komitiga ayaad nagala qayb qaadan doontaan. Qodob kale oo idiinsii qarinayno ayaa jiri doono oo barnaamijka intaan ku guda jirno asagana qaybaha dambe aanu jecel nahay inaan idila wadaagno. Saaxiibka Qoryoole, soo dhowaad.
Waa dhowahay.
Marka hore Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Adiga asxaabtaba.
Kulligeena iyo asxaabta la daawanayso.
Ahay, Ramadaanka war balxaadiis horta maalmaha.
Ramadaanka alxamdulilah si fiican ku socdaa.
Si wanaagsan soo maha? Alxamdulilah.
Hadda waxaan ka soo baxay gym ka soo baxay.
Ha, sida caadada ku ahaa jirtaba.
Marka waxaa waa alxamdulilah.
Ahay.
Ramadaanka wuxuu ku socdaa jawi qabow, jawi macaan ku socdaa. Marka waxaan leenahay barakadiisa Ilaahay hana siiyo.
Amiin. Amiin yaa rabbi.
Marka waxaan leeyahay waa in la duceeyaa marka.
Aad iyo aad.
Maadaama lagu jiro bil khayr qabo.
Ahay.
Yaas waay marka.
Dadweynaha waxaan la wadaagay dhowr qodob oo barnaamijkaan rabno inaanu ku daahfurno. Qodobka koowaad, xaaladda Soomaaliya iminka doorasho ayaa la aaday oo la aadaya, xildhibaano ayaa soo baxay. Meelaha qaar xildhibaanadoodii ilaa hadda lama dooran, deegaanada qaar, maadaama Soomaaliya 4.5 waxa la yidhahdo hadda ay weli wax ku doortaan oo qabiil ay wax ku doortaan oo qofka uusan codkiisa uuna kusoo bixin. Meelo badan kuraas ayaa laisku haystaa, carqaladooyin iyo dhibaatooyin isjiid fara badan baa jira. Xaaladda Soomaaliya abaaro fara badan baa ka jira dalka ka jira, dhibaatooyin fara badan ayaa isku muuqmuuqanaya. Waxaan rabnaa marka ugu horreysa taas inaan ku soo qaadano. Bal qodobka koobaad, Soomaaliya xal ma leedahay? Xal ma u tahay waxa hadda ka socda meesha, Qoryoole?
Soomaaliya horta rajo way leedahay, laakiin rajo noocee waaye? Rajada naftiga waxaa la rabaa in oo maadaama dad muslim la yahay, qofka muslimka mar walba waxaa la rabaa rajada inuusan ka quusanin. Balse haddana dhibaato waxay ka taagan tahay rajada ma imaanayso iyadoo oo ah aan loo istaagin. Marka dhibaatada Soomaaliya haddaan fiirino marka 30 sano iyo hadda waxaa is leedahay 5 sano walbo dowlad walba markay timaado xaaladdu waxay sii noqotaa mid oo sii cakrimaysa ayay noqonaysaa. Dhibaatada marka waxaa waaye, horta waxa jira horta doorasho maaha.
Inaan isla fahnaan rabnaa.
Waa garta.
Waxaa jira waxaa waayey qabiilada ayaa waxaa la rabaa inay dad keensadaan oo baarlamaankaas oo uga qayb galo ama ugu mid noqdo. Laakiin dhibaatadan haysta waxay tahay qabaa'ilada waxay yihiin dadka noocay baarlamaanka u dirsanaya noocee waaye. Walow maanta haddaa fiirino doorashada hadda dhacaysa, waxay ahaayeen doorashooyin la xirxirtay ayay ahayd. Shakhsiyaadka ayaa waxay geysanayeen kay ayaga rabaan ayay geysanayeen. Marka haddaa fiirisid dal noocaas ah oo 30 sano dhibaato iyo burbur dagaal sokeeye uu ku jiray, dal ma ku dhismi karaa, rajana ma yeelan karaa waaye?
Waa garta.
Dabcan waxaan leeyahay rajo ma yeelan karo. Sababta waxaa waaye waxaan diidnay inaan fikirna ayaan diidnay. Maadaama la diiday in la fikiro, waxaa la xulayaa ama dadka hogaamin doono kooda kan ugu liito bulshada aan lagu aamin karin xataa dukaan ayaa marka wuxuu helaya fursad uu helaya inuu bulshadaas u hogaamiyo. Marka Soomaaliya marka xaaladeeda marka waxaa waaye waxaa la diiday ama qabaa'ilada kaaba qabiilada oo ayaa waxay noqdeen kuwa iyaga mar walba oo sameeyaan wax la yidhaahdo in dadka kooda ugu liito aan bulshada matalan ama qabiilka naftiisa matalan in ay iyaga keensadaan ayay noqonaysaa. Maadaama kaasi marka waxay dhibaato ku noqonaysaa marka shaksi aan ku habbooneen aan ama qabiilka aan matalayn ayaa waxaa u tagaya baarlamaanka u tagaya. Marka shaksigaas marka wuxuu ka shaqeynaya, maadaama isaga uu ku imaaday nooc oo corruption uu ku imaaday, kaasi marka wuxuu ka shaqeynaya isaga dantiisa iyo ninka kaaba qabiilka meesha geysta dantiisa bas ayuu ka shaqeynaya. Marka waxaa meesha ka baxaysa dantii iyo masaalixdii ummadda Soomaaliyeed oo la rabay in laga shaqeeyo 30kii sano ama dowladnimada la rabay in si oo cadaalad ah loogu shaqeeyo ayaa taasaa meelka meesha ka baxaysa marka.
Waa garta.
Marka waxaa dhumaysa marka rajadii aan ka lahaynay ayaa dhumayso. Sababta waxaa waaye bulshada waxaa bedelo dad baa bedelo. Even aayadaha Qur-aanka way leeyihiin, qoom Ilaahay ma bedelo ilaa iyaga oo isbedelaan ayay noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Marka annaga marka waxaa diidannahay inaan isbedelna ayaan diidannahay. Marka rajada marka waxaa waaye way adagtahay marka sidii la rabay inay u timaado.
Waa garta.
Marka rajada marka hadda haddaa fiirisid sida hadda lagu soo xilay doorashada lagu soo xulay oo shakhsiyaadka meesha la geystay ma yihiin shakhsiyaad oo qabaa'ilada naftigooda oo la rabay in uu ku matalo baarlamaanka ay ku matalaan ma noqonayaan. Marka waxay noqonayaan shakhsiyaad oo ah mar walba u diyaarsan dad gooni ah inay u shaqeeyaan, uu corruptionka sii socdo. Rajada marka dowladnimada marka waxay noqonaysaa mid sii daciifaysa ayay noqonaysaa. Sababta waxaa waaye bulshada waxaa matalo baarlamaanka ayaa matalo oo waa 320 iyo waxay ka kooban yihiin 320 iyo 329 ayay ka kooban yihiin xildhibaan ayay yihiin.
Waa garta.
Kuwaasa marka waxay matalaan malaayiin Soomaali ayaa la rabay danahooda iyo masaalixdooda inay ku ilaaliyaan baarlamaanka ayay noqonayaan. Marka taariikhdan haddaa dib u fiirino, Japan markuu kasoo baxay dagaalkii sokeeye uu kasoo baxay qarnigii 19th century, kaaba qabiiladooda way is soo raaceen. Even cunuga ugu yaraa wuxuu jiray 6 jir ayuu jiray.
Waa garta.
Marka waxay imaadeen dhammaan, waxay imaadeen waddankan Ingiriiska ayay imaadeen iyo Yurub oo dhan ayay wareegeen, ilaa North America ayay tegayeen. Laakiin markay imaanayeen halkan u imaanayeen, hadafkooda wuxuu kaaba qabiilkooda wuxuu yidhi: waxaan rabnaa generationka dambe imaan doono inay noqdaan generation oo ah suit and tie wataan. Maanta dadka Japaniiska dhan waxay wataan suit and tie ayay wataan.
Waa garta.
Marka
Macnaha wuxuu ula jeedaa dad taya leh oo wanaagsan oo macnaha aqoontii cilmiga leh.
Generation ka duwan kii ayaga ku jireen ma arag inay soo baxay ayay rabeen.
Kuwana taayo iska xiran
Marka waxay imaadeen dalkaanay imaadeen, way wareegeen.
Aad iyo aad.
Ma dhihin hoteelada ugu qaalisan ayaa rabnaa inaan seexano, maysan dhihin. Balse waxay sameeyeen markay halkan imaadeen in ay ogaadaan waddankan sida loo dhisay, inay wax ka bartaan ayay rabeen. Markaas waxay ku yidhaheen: waxaan u baahannahay tumbooyinkan dhulka biyaha maraya markuu roob imaado oo magaaladan aan noqonayn fatahaad noqonayn, halkuu ka bilowda iyo halkuu ku dhammaaday inay arkaan. Marka 3 sano iyo bare waxay wareegayeen adduunkay wareegayeen in ay fikir aruuriyaan si ay dalkooda ugu celin. Kuwaas waa kaaba qabiiladooda waay.
Waa garta.
Marka haddii maanta Soomaaliya aad fiiriso, waxaa isleedahay kaaba qabiilada Soomaaliya waxba maysan ka baranin dhibaatada iyo gaajada iyo dagaalada soo 30kii sano.
30kii sano.
Waxaa isleedahay weli in aqligeena uusan kobcin ayaa isleedahay. Marka halkaas waxay ka taagan tahay in bulshada naftigooda oo la rabo, haddii ay ahayd in lagu fakado diinta la rabo in lagu fakado naftigeeda, diinta naftigeeda ayaa waxay soo gashay haddana cilado soo gashay oo haddana la isku diidan yahay, tafaaruq iyo sectaro ayaa la kala noqday haddana.
Aad iyo
Marka waxaa la rabaa bulshada in ay fikiraan for how long ayay tan oo kale ay soconaysaa ama for how long noocan lagu jiraya waay. Marka Marka bulshada marka waxay ka maqan tahay waxa la yidhaahdo awareness in oo dadkan.
Sax waa.
Oo la siiyo awareness ama oo baraarujin in bulshada la siiyo si ay eega wax u fahmaan. Balse bulshada marka waxay noqotay xataa haddii qabiilkii la taageerayo, ceeb maaha in qabiilka qofka uu taageero.
Waa gartay.
Laakiin waxaa laga rabay qabiilka ninka shakhsiga baarlamaanka uu yahay horta ma wadaa masaalixda qabiilkaaga, ma wadaa facility qabiilka uu ka maqan yahay, ma u keenaya waay.
Aad iyo aad.
Haddii uusan u keenin, taas micnaheeda waxay tahay still ma shakhsiga aa ku taageeraysa qabiil waxaa waay adaa dulman, waxaa dulman bulshadii kale ayaa dulman. Marka waxaa noqonaynaa bulsho wada dulman oo ka dulman xagga fahamka ayaa noqonaynaa. Marka taasaas leeyahay.
Okay, maxaa diidaya marka in culummada iyo dadka oo wax bartay inay doorkooda iyaga qaataan? Maxaa diidaya marka?
Fiiri, culummada, xildhibaanka markuu rabo inuu tago baarlamaanka waxaa uu soo maraya kaaba qabiilka soo maraya. Marka waxaa isleedahay Soomaaliya waxaa corrupted ah, siyaasiga waxaa ka daran ama ka culis ama ka halisan waxba kaaba qabiilka waay. Sababto waxaa kaaba qabiilka maaha shakhsi baxaya maaha. Ninka siyaasiga waa loo sabri karaa, 4 sano kabacdi uu tegi karaa, laakiin ninkaan tegi karin oo kaaba qabiilka ah oo corrupt ah waxaa waaye ninkaas waa ninka ka halisan ama ka khatarsan ninka la yidhaahdo siyaasiga waay. Siyaasiga waxaa laga yaabaa 4 sano kabacdi inuu iska baxabo, laakiin kaaba qabiilka marka wuxuu sameynaya isaga wuxuu ilaalisanaya dantiisu ilaalinaya, wuxuu ilaalinaya masaalixdiisu ilaalinaya, isaga siduu uu lacag ku sameyn lahaa ama corruption xalaal iyo xaraan ha noqotaba siduu ku sameyn lahaa bas uu ilaalinaya. Marka wuxuu ilaalinaya interestgiisu kaaba qabiilka ilaalinaya.
Annagoo usoo laaban doono doorashada hadda jirto iyo siday ku socoto iyo abaaraha sidoo kale oo qayb ka ahaa Soomaaliya, dhibaatooyinka faraha badan, nimankan isqarxiyo iyagana sida iyagana mataqaanaa saameyn waddanka ku leh. Haddaan inta aanan taasi aana gelin, bal bulshadaani 30 sano hadda intii dowladdii hore ay maqneyd, waa 30 sano ayaa ka soo wareegtay.
Si fiican.
Ma leedahay weli wax cashara kama qaadan, dadka kama qaadan?
Fiiri, bini'aadamku wuxuu cashir ku qaadan karaa marka uu rabo inuu isbeddel uu sameeyo.
Waa gartay.
Qofka markuu rabo inuu isbeddel sameeyo cashir uu qaadan karaa. Wuxuu ogaan karaa nolosha uu maanta ku jiro in ay jirto nolol ka wanaagsan inay jirto ayuu ogaan karaa. Laakiin dad aanba aaminsnaynin nolosha maanta aan ku jirno inay jirto nolol ka wanaagsan inay jirto ma aaminsna anaga. Marka waxaa keenaya marka isbeddel inuusan dhicin waxa waaye dadkii naftigooda ayaa waxaysan filin ama aysan rabin ama aysan fahansanaynin In ay jirto war maanta sidaa u noolna waxaa jirta nolol ka wanaagsan ayaa jirta oo caalamka ama adduunka kale loo noolyahay.
Inay tijaabiyaan. Aad iyo aad.
Waa fahan soo ma? Laakiin tan marka waxay tahay
In lagu dhiirado in la tijaabiyo macnaha bal waddo kale.
Wadda way bannaan tahay. Waa fahan soo ma? Way jiraan oo waxaa waaye waxaan arkaynaa caalam adduunkaan arkaynaa dadaa noo soo gurmanaya, hadday noqdaan mucaawin noo keenayaan. Waa inuu jiraa dareen oo ah. Marka waxaa isleeyahay sometimes dareenka guud oo la rabay in aan wax ku bedelno ayaa waxaa laga qabaa cabsi ayaa laga qabaa ayaa isleedahay.
Waa gartay. Doorashadii way socotaa.
Doorashadu way socotaa.
Isqabsi fara badan waa jiraa.
Isqabsi badan oo wax oo qaab daran oo aan rajo lahayn ma jiro.
Haa, maanta berri waxaa macquula in wax la dhaariyo.
Berito 14-ka Abriil waxaa loo balansan yahay in xildhibaanada la dhaariyo.
Oo la dhaariyo.
Oo la dhaariyo.
Deegaano waxaa jira doorashada ka dhicin weli.
Way I think hadda waxaa jiraan meelaha oo doorashada oo iska qabsi ka jiro waxaa ka mid ah Jubbaland oo totally 16 kursi ayaa ilaa hadda la dooranin. Iyo meeshii la yidhaahdo Hirshabelle oo weli ay socoto iyadana. Hirshabelle tooda waxaa waye way guurguurinaysaa oo ma aha doorasho sidii bay maaragtay iyada oo socoto, waxay ku socdaan guurguurashay ku socotaa.
Waa gartay.
Marka yes, kursiyaa jira oo Hirshabelle la isku haysto wuu jira oo welito aan isaga dib loo dhigay. Waxaa ka mid ah midka anaga aan leenahay ka mid ah keeni muran badan iyo dood badan ayaa ka jira.
Waa gartay.
Marka ilaa hadda laiskuma go'aan lagama gaarin, waa fahan soo ma?
Waa gartay, si fiican.
Xildhibaankeena hadda ku fadhiyo dabcan waxaa dhici karta isaga inuu rabo, wuu taagan yahay inuu yidhaahdo waxaan ahay musharax ayaan ahay, balse musharaxnimadiisa wuxuu rabaa isaga in loo xiro uu rabaa.
Gunta aan taabanno. Fahad Yaasiin kursiga oo ka doontay magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan, Hirshabelle.
Waa gartay. Waa gartay.
Wuu tegey, sida muuqato waa la soo doortay.
Maya, lama soo Maya, lama soo dooran Fahad Yaasiin, lama soo dooran.
kusoo baxaba. Waa gartay.
Kursigu soo qaatay.
Waa gartay.
Wuxuu qaatay ciidamo qaatay, meesha wuxuu la tagay Beledweyne uu tagay.
Waa gartay.
Wuxuu qaatay xildhibaano kale uu qaatay iyo senataro ayuu qaatay.
Laakiin Maamulka Hirshabeelle ee arrintaasi sameeyey, ee arrintaasi qabanayey, dadkii deegaanka oo asiga dooranayay inta muran kama imaaneen.
Meeshuu geystay. Fiiri, dhibaatadana haystaa waxay tahay Soomaaliya.
Maxaa muranka keenaya marka?
Maya, Maya, dhibaatadana haystaa waxay muranku waxaa keenayo Fahad waxaa waaye kursigiisii isla naftiisa beeshiisa ku haysatay inta markii laga soo tago Soomaalida kale laga soo
Laakiin beeshiisa weli ka hadlaysa maana arkin anaga.
Waan maya.
Guddiga oo doorashada waan aragna ka hadlaya.
Beeshiis laba video waxaa jiraan oo lasoo duwaa jiraan oo odayaalo oo hotel wax ku qabsanayaan, kuwa leeyihin waxaan taageersanahay Roobla, waxaan ku taageersanahay kursigaas uu hakiyey oo doorashadiisa lagu noqonayo oo isla beesha Fahad ay yihiin. Qolo kale oo waxaan aragnay iyagana leeyihiin waxaan taageersanahay kursiga Fahad waa in loo fasaxa, qolo kale dhahayan way jiraan.
In loo fasaxo.
Marka waxaa la abuuraya waxa waaye mushkilo ayaa la abuuraya, ma aha dan guud iyo masaalix guud ahaan in wax loo sameeyo waaye.
Waa isqabsiga ka mid tahay.
Marka waxay ka mid tahay isqabsi badanaa jira. Fahad waxaa waaye power ayuu lahaa 4 sano uu waddanka uu ka ahaa, maxaa la dhahay, uu nabad sugiddu ku ahaa. Marka isaga marka La taliyaha madaxweynaha uu yahay.
Haddana waa la taliyaha madaxweynaha. Waa gartay.
Cases waxaa jiraan isaga haddana loo haysta ayaa jiraan oo welito farqaha ayaa la haystaa. Marka kursigiis waxaa dhadhan iyo macaan iyo sokor u yeela waxaa waaye 4ta sano awoodda uu lahaa iyo maanta meeshuu joogo iyo dembiga loo caseka lagu eedeyn ama dhihi karo uu sameeyey lama dhihi karo. Waxaa qofka waxaa la dhihi karaa falkaas uu sameeyey ilaa maxkamad la geeya ayaa la dhihi karaa.
Exactly, ha, anaga kuma caddayn karno.
Laakiin eedeysano ayuu yahay.
Waa ku eedeysan yahay.
Uu ku eedeysan yahay.
Ha, exactly.
Qofka ilaa maxkamadda la geeyo oo la caddeeyo ayaa waxaa la dhihi karaa markaas dembigaas isagaa sameeyey, laakiin waa eedeysano oo loo haysto waayo. Afan soo maa oo maxkamad in la geeyo, laakiin sida ogta waxaa waaye wax la yidhaha horta meesha maxkamad ama sharci ama dastuur ama qaanuun wax la yidhaha horta dalkan kama jiro.
Waa gartay.
Waa kaas.
Aan u gudubno dhanka iyo magaalada Baydhabo, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isqabsiyaa ka jira. Xildhibaanadii la doortay inay yimaadaan oo shahaadadii ka qaataan ma dhicin. Dadka qaar waxay leeyihiin ayagoon imaanin xildhibaanadii kaleeto la dooranayaa, siday waagii Carta hadda ka hor barnaamijkii dhacay oo kaleeto, Koonfur Galbeed ku dhacdo oo kaleeto, xilligii Shaati Guduud. Arrimahaas markay iskuma muuqdo. Bal intaan Gada iyo dhankaas u gudbin iyo Kismaayo, bal ka warran ayana.
Haddaan fiirino arrintan Koonfur Galbeed oo lafta maxaa la dhahayay?
Lafta Gareen.
Lafta Gareen. Horta dastuurka markaan fiirino aan u laabano, waxay ka mid yihiin waxa la yidhaahdo xubin ay ka mid yihiin. Waa shareholders ay maamulada yihiin sida dastuurka waayo. Marka shareholders markay yihiin, maamul ka mid ah oo dowladda ku yahay shareholders ku yahay, doorashadii oo guud oo madaxweynimada oo la dooranayo ma laga tagi karaa iyagoo aan soo xaadirin waayo?
Aad iyo aad.
Tan marka waxay tahay, fiiri, waa dood dastuuriyan waaye. Maxkamadda dastuuriga Soomaaliya uma dhisno horta oo la rabay doodan. Yes, Laftigana wuu dhihi karaa aniga ma tagi karno, wax baa tabanaynaa. Waa fahamsan ma? Dastuurka marka la fiiriyo, yes, waxay mid ka mid yihiin 50% ay ka mid yihiin. Maamul gobollada waxaa waaye shareholders ay dowladda ka mid yihiin. Waxa federaalka loo qaatay waxay tahay in aan Soomaaliya dambe u laaban waxa la yidhaha centralismka, awoodda dhexe inaa loo laaban ayay tahay. Marka ma laga tegi karaa? Waa laga tegi karaa. Sidee loogu tegi karaa waaye? Marka haddii maanta ay tagaan oo Lafta Gareen uu yidhahdo waxaan aadayna maxkamadda, aadayna dastuuriga, maadaama aniga waxaan ka mid nahay dowladda, xubinaan ka mid nahay. Marka waxay noqonaysaa marka dowladnimada oo xubintii ahayd xubin ayaa ka maqan. Marka so dowladdaas oo la abuur oo la dhisaayo qayb ma ka noqon karta? Waa arrin dastuuri oo u taala maxkamad dastuuri, laakiin maxkamad dastuuri nooma dhisna.
Laakiin
Marka waxay noqonaysaa xoogay noqonaysaa.
Laakiin in wax la doorto ma dhici kartaa?
Maya. Well, fiiri, xoog waay Soomaaliya, waa fahan Soomaaliya. Fiiri, lama dooran lahayn haddii uu maxkamadda dastuuriga ay jirto.
Ay shaqay leedahay.
Ay shaqayn lahayd. Maadaama maxkamadda dastuuri ma jirto, 5-tii sano sharci laguma shaqaynayn. Marka waxaa waaye looma joojinayo, way dhaqaaqaysaa wax la dhahayo ay noqonaysaa.
Ha, laakiin sharci maaha.
Fiiri, Maya, sharci maya, sharci horta waxa la dhahaa maba jirto Soomaaliya.
Sharci maaha, soo ma?
Laakiin haddii oo markii hore aan sharciga ilaalin lahayn, ma arag, haddii markii hore aan sharciga ilaalin lahayn, maanta waxay Lafta Gareen wuxuu lahaan lahaa awooduu lahaan lahaa, wuxuu gali lahaa gorgortan oo wuxuu gali lahaa oo sharciyan uu gali lahaa, maadaama dowladda wuxuu ka yahay xubin uu ka mid yahay. Dalku waa federaal.
Laakiin Laakiin ogow, meeshaan one man one vote cod ma ahayn.
Waa fahan soo ma? Maya.
Waxaa lagu doortay 4.5.
Iyadoo
Iyadoo dadkii 4.5 qaar maqan yihiin.
Maya.
Si wax la dooran karaa?
Waa la dooran karaa. Waxaa ogaataa waxaa ogaanaysaa waxaa la ansixiyey dastuur, wax la dhahaa ayaa la ansixiyey. Dastuurka marka waxaa la yidhi waa kumeel gaar waay, laakiin dastuurkan welito publica Soomaaliyeed dhan, ummadda Soomaaliyeed uma codeyno oo ma noqon karo dastuur loo dhan yahay maaha ilaa shacbiga ay codeeyaan. Afti looma qaadin haddaan soo koobo.
Waa gartay.
Okay, waxaa ogaataa haddii la dhaho reer Koonfur Galbeed kaaba qabiilay ku lahaayeen oo ansixiyey dastuurkaas.
Waa fahan soo ma? Kaaba qabiilada marka waxay ka mid ahaayeen representative, waxay ku ahaayeen 825 oday ayaa waxay ansixiyeen dastuurka maanta aan haysano.
Waa gar.
So marka dastuurka valid uu yahay, uu jiraa, waa waxaa waa dastuur shaqaynaya waay.
Sax waa. Sax waa.
Laakiin dastuurkii maxkamaddii oo la dhahayay oo maxaa la yidhahdaa constitutional court ama la yidhaahdaa dastuurka marka ma jirto marka.
Waa gar.
So marka waxay noqonaysaa haddii la doortana waxaa waaye still waxaan ku jirnaa systemkii la dhahayo foodada dowladnimada aan ku raadinayn. Waxa aan raadinayn maaha dowladnimo sax maaha, waxaan raadinaynaa dowlad oo foodo ah inaan dhisano ayay noqonaysaa. Maaha dowlad oo sharci lagu kala baxo, qaanuunka lagu kala baxo. Haddaa fiiris, waxaa jirta qodob ka mid ah jirto oo la yidhaahdo waxa la yidhaahdo 42 qodobaa jirto oo dastuurka ah. Farqadiis F waxay leedahay haddii sharciga lagu tumanayo ama dastuurka lagu tumanayo waa inaad difaacdaa waaye.
Sax.
Haddii uu Lafta Gareenna dhihi lahaa waxaan difaacanaya dastuurka ayaa difaacanaya, isaga marka waxay imaanaysaa calaamatu su'aal ah. Isaga naftiisa waxaa lagu keenay, xoogaa lagu keenay, qayb ka duwan sharciga ama dastuurnimada ayaa maamulka Koonfur Galbeed lagu geeyay isaga. Marka waxaa ogaataa isaga naftiisa waxaa lagu abuuray sharci dara ayaa lagu abuuray.
Sax. Sax waa. Waxaa soo baxaana sharci darro.
Maantana wuxuu diiday sharci daro waaye.
Waxaa la rabaa in la sameyna sharci darro waa.
Markii fiiri dhibaatada jirta waxaa Soomaalida markii hore ee aan awoodda aan haysan ama qofku awoodda dowladnimada u haysto kama shaqeeyo sidii cadaalad lagu heli lahaa, sida dastuurka loo ilaalin lahaa. Maanta waa lagu kala bixi lahaa.
Sax waa.
Laakiin dhibaatada jirta markii hore ee xukunka ay hayeen maysan ka shaqayn waay nidaamkaas. Hadda marka oo eega aan awood haysan sidee ugu shaqaynaya waa marka. Taas waa marka waxay tahay ma jirto maanta maxkamad oo laisla tagi karo dastuuriyan oo noo kala garqaadi karta marka ma jirto.
Haye. Sax waa. Foodadan mayay arrinta ku socon kartaa? Iyagoo maqan wax ma la dooran karaa?
Well, iyagoo fiiri
Ma la sugayaa waktiga, macnaha balan kale maa la samaynayaa?
horta haddii la fiiriyo baarlamaanka, la fiiriyo xildhibaanada imaadaan oo la yidhahdo quorumka waa noo buuxaa, waxaa haddana la fiirinaya qayb ka mid a sharciga ayaa la fiirinaya.
Ha.
Quorumka ma noo buuxaa? Haa, quorumka waa noo buuxa, xildhibaanada waa noo joogaan. Okay, xildhibaanadan weli shahaado ma qaadanin, ID cardna ma qaadan, weli ma noqon karaan inay xildhibaan yihiin, ma noqon karaan.
Sax.
Qofka xildhibaan wuxuu noqon karaa waa laysoo doorta maaha.
Sax waa.
Waa inaa marka hore qaadan kartaa shahaadada qaadan kartaa oo caddeynteeda waxay tahay inaa xildhibaan tahay maanta. Haddaan ku dhaho ay tiraahdo waxaan ahay xildhibaan ahay, aan ku idhaha caddeynteeda keen, waa inaa shahaadada xildhibaannimada tusi karto.
Exactly. Sax waa.
Then waa inaa ID cardkaaga tusi karto.
Aha.
Labada haddaa haysna marka still iyaga naftigooda ma aha xildhibaan kaamil oo buuxa ma noqon karaan ilaa ay shahaadada ay qaataan.
Aha. Aha. Ilaa shahaadada qaataan.
Yes.
Marka waxaan dhihi karnaa arrintaas waa arrin kolley dhinac u raran. Waa siduu ku yimaado kalenta, macnaha wax walba isaga taagnaanaya.
Well, systemkeena dhan ayaa weli qaldan ilaa ay Soomaali ay tiraahdo yes, waxaan rabnaa, waxaan u hogaansamaynaa sharciga ayaa u hogaansamaynaa, waxaan ku kala bixina.
Hadda ayagoo maqan haddii madaxweyne la doorto ka hor,
Well, iyagoo maqan haddee la doorto
madaxweynahaas haddiisan aqoonsanayn ka hor, hadda waa maamula.
may fahawlona ay dhihi karaan ma aqoonsana ay dhihi karaan. Waxyaabo badan oo dowladnimada oo ah ay ku heli lahaayeen ayaa waxay noqonaysa meesha ka baxayaan, then waxay noqonayaan fooday noqonayaan marka. Way fahan soo ma? Marka fooday noqonayaan. Ma xildhibaanada naftigooda ma aha kuwa hadlayan, ma aha xildhibaanada wuxuu u hadlayaa Lafta Garan ayaa dhici karta inuu isaga ku hadlaayo 70-ka xildhibaan ayaa dhici, laakiin 70 oo xildhibaan waxay ahayd iyaga in la dhegeysto fikirkooda, in la dhegeysto doodooda, inay baarlamaanka keenaan ayay ahayd, ay ka doodaan, ay xildhibaanada kale ay shukaansadaan, quorum buux inay ayaga heli karaan, ay wax ku diidi karaan ayay tahay. Laakiin xildhibaanadii hadalkood lama maqlayo oo waxaa la maqlaya waxay tahay maamulkii waay. Maamulka haddana sharciya meelu ka soo gali kara ma leh, because maamulkii xildhibaanada, maamulka waxaa wakiil ka ah xildhibaanka ayaa ka ah. Way fahan soo ma?
Aad iyo aad.
Laakiin hadda maanta waxay tahay xildhibaanka wuxuu mas'uul ka yahay maya, maamulka wuxuu mas'uul ka yahay xildhibaanadu ku yahay, halkii la rabay xildhibaanada inay Lafta Gareen mas'uul ka noqdaan.
Inay mas'uul ka noqdaan. Arrintaasi dhankaasi Koonfur Galbeed halkaasaan kaga baxaynaa. Bal dhanka ayay Kismaayo dhibaatadeeda ayay leedahay. Arrimaha isqabsi fara badan baa ka jira deegaanka Gadoo kaleento. Ilaa hadda arrinteeda farba looma taagin. Maamulka halkaasi ka jira ee Axmed Madoobe aad buu uga soo horjeedaa qaabka ay wax ku socdaan. Kuraasta hakaday ku jirtaa. Xildhibaanada in la dhaariyo ayaa loo diyaarsan yahay. Xilligii madaxweynaha la dooran lahaa la joogaa. Haye, arrinta aad bay cakirintaa.
Yes, iyadana waa cakiran tahay. Haddaan fiirino ninka la yidhahdo Axmed Madoobe, 2 sano iyo bar dowladda uma aqoonsanen Axmed Madoobe inuu yahay maamul ama hogaamiye oo Jubbaland uma aqoonsaneen. Taasna waa sharci dare ayay ka mid tahay. Sababta waxaa waaye, haddaan fiirino Axmed Madoobe, waxaa la dhahay Axmed Madow waxaa la dhahay wuxuu yahay isaga ayaa isdoortay ayay leeyihiin dowladda. Waa fahan sooma?
Aad iyo aad.
Okay, aan fiirina marka dastuurka. Waxaa jirta qodob 142 jirto oo leedahay maamul walba wuxuu isku dooranaya dastuurkiisa ayuu isku dooranaya.
Waa garta.
Okay, haddii maamul walba la yiri wuxuu isku dooranaya dastuurkiisi, ilaa 143 waxay leedahay ilaa dastuurka weyn la ansixiyo, kadib la laabo oo guddiga qolooyinkan oo la yidhaahdo oo dastuur ka shaqeeyaan markii la kala diro oo dastuurkan oo aftida loo qaado, wuxuu noqonayaa dastuur complete ayuu noqonayaa. Marka xaq waxay u leeyihiin, maamul walba wuxuu xaq u leeyahay inuu isku doorto dastuurkiisi maamul ahaantii waayo. Then dowladda waxay noqonaysaa faragelin kuma ku yeelan ama kuma yeelan karta, faragelin kuma yeelan karta, laakiin waxay ka mid noqon kartaa korjoogtay ka mid noqon kartaa. Laakiin marka waxaa la yidhi doorashada ama Hirshabeelle ama doorashada la yidhaahdo Koonfur Galbeed ama doorashada la yidhaahdo Jubbaland waxaa faraha la galaya dowladda la galayso. Then taas waxay noqonaysaa maya, lama gali karto waay, sharciga ma qabo waay, dastuurka aan rabo ma qabno. Laakiin dhibaatada waxay ka tahay still haddana dowladda ayaa waxay samaysay inaysan aqoonsanayn dastuurka iyada lagu doortay ama madaxweyne Farmaajo lagu doortay, inaysan isaga naftiisa uusan aqoonsanayn dastuurkan la yidhahdo federaalka uusan aqoonsanayn. Taasa marka waxay keentay 2 san iyo bar in Jubbaland la saaro cunqabateyn, in la saaro, then oo haddana loo soo dabamaro meesha la yidhahdo maamulkan Geda loo soo dabamaro oo la yidhahdo Geda ka mid maaha Jubbaland, ka mid maaha. Marka waxa laga shaqeynaya keli waxay ahayd foodaha ayaa laga shaqeynaya. Marka foodadii marka waxay noqotay aan hadda la xalin karin waay. Marka then waxaa la isku haysta waxay tahay xildhibaanada 16-ka yaa maamulayo, yaa iska leh inuu maamulo. Waxaa iska leh sida cad oo lagu heshiiye waxaa waaye awoodda waxaa iska leh ninka la yidhaha Axmed Madow ayaa iskale, isaga ayaa wuxuu ka noqonaya qofka maamulayo ayay noqonaysaa waay. Marka waxaa la isku diiday waxay tahay anaa ku maamulayo iyo ima maamulayso waay. Laakiin Gedo mar walba waxay ka mid tahay Jubbaland ayay ka mid tahay. Dad badan waxaa jiraan reer Gedo oo Axmed Madoobe la socdaan ayaa jiraan, laakiin waxaa culeyska iyo dhibaatada ay ka imaanaysa waxay tahay faragelinta maamulka uu Farmaajo iyo maxaa la dhahay dowladda ay ku hayaan reer Jubbaland. Halkaas ay dhibaatada ka timi. Marka waxaa la xalin la'yo marka waxaa waaye faragelinta oo la rabo 16-kaas kuraas inuu qof qaato.
Laakiin arrintaasoo kale waxay la mid tahay meesha hadda maamulka Hirshabelle oo kale. Buuq iyo isqabsi weyn ayaa jiray waddooyinkii hore.
Si fiican.
Laakiin waxaan u malaysaa intaas lagu guulaystay oo la xaliyey, xalaa loo helay, sooma?
Xalaa loo helay wax reer Beledweyne ama reer Hirshabelle waxay dhahayeen ninka la yidhahdo Axmed Madoobe, ninka la yidhaahdo Yaraali Cali Guudlaawe Beledweyne ma imaan karo. Sababtu waxay wax bay tabanayeen, laakiin dhibaatada waxay ka taagan tahay markii hore iyaga waxaa meesha loo geeyey rabitaan shacbi marka hore kuma imaan. Okay, rabitaan shacab marka maadaama oo doorasho oo loo dhan yahay ama Soomaali ama dadka reer Hirshabeelle odayaasheeda iyo kulli doorasho oo cadaalad oo loo dhan yahay meesha ma jirin.
Laakiin si walba ha ahaato, isqabsi walba ha jiro, asiga ha loo diido, meeshii wuu tegey, xildhibaanadii meesha ka qaybgalay, dadkii meesha oo degaankii diidanaa, intaba si farxad leh ayay walba kusoo dhamaadeen.
Waxaa Maya, absolutely.
Waxay noqotaba. Maxaa diidaya marka ina Gado kuraasta inaan loo daayo oo saas camal oo loo doodo? Ya, maxaa diidaya?
Waxaa diidaya waxaa waaye arrinta horta midaan Midaan reer Hirshabeelle waxaa loo xaliyey wax la yidhaahdo agreement oo gentleman ahaan ayaa loo xaliyey.
oo dadka loo madax banaaneeyo. Waa garta.
Oo dadkii siyaasiyiintii dambe ayaa imaadeen, waxay garteen in Cali Guudlaawe loo ogolaado inuu Beledweyne uu tago. Kasta waxaa waaye haddaa og tahay labadii madaxweyne isaga ka horreeyay reer Beledweyne ahaayeen. Kasta marka waxaa anjufta dib loo noqday waxaa waaye war anigan markii horeba dadkan way inoola shaqeeyeen, anigana markeena aan la shaqeyno waaye. Marka waxaa waaye ma aha hab dastuuri iyo hab nidaam ma aha, waa hab oo xal mastuur. Soomaalida badanaa sharciga inaan wax ku xalino iyo inaan ku xalino hab mastuurka waxaan jecelnahay inaan wax ku xalino xal mastuur inaan ku xalino ayaan jecelnahay. Marka tan Beledweyne waxaa loo xaliyey xal mastuur ahaana loo xaliyey. Tan Jubbaland marka xal mastuur way ka weyn tahay, sharcina way ka weyn tahay, because nina wuxuu rabaa 16-ka xildhibaannimo inuu isaga qaato, dad uu rabo uu isaga wato inuu meesha geysto uu rabaa. Taas waa waxa laisku afahmay.
Arrintaas horta aad bay u adag tahay, sababtoo ah waxaa waaye nin walba deegaanka uu joogo, hadda maamulka Puntland oo kale, dadka la soo saaray ma ahayn dad hadda dowladda oo wax laga sugaya maaha. Dadka hadda macnaha oo hadda xilka haysto dad wax ka sugaya ma aha, waa dad oo Madaxweynaha meesha jooga asagaa sida ma shaacin, dabcan wuu shaaciyey inuu yahay nin musharaxa uu yahay. Marka dadka soo saarta, dad asiga kolley uu soo saartay ahayn.
Fiiri, doorasho ma aha wax meesha ka jirto, selection lagu keensaday, waa xulasho waay.
Marka maxaa diidaya asna? Maxaa diidaya marka in Gado oo loo daayo marka?
Gadawa fiiri, Axmed Madow in loo daayo isagana soo xushto waxaa ka horeysa mataqaanaa Villa Soomaaliya inay ogolaato.
Hadda Gado Kismaayo farahay ka kala baxday, cidda soo saaro soo saaro.
Fiiri, fiiri, maya, fiiri, maya, maya, waa qabiil waaye, waa fahan soo ma?
Haye. Ha.
Madaxweynaha haddii maanta Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu yidhaahdo xog sidaas ha loo daayay, ninka la yidhaahdo Axmed Madow ha loo daayay, Axmed Madow awood u lahaana inuu isaga doorashadaas uu qabsado.
Aha. Aha.
Marka arrinkan Gedo waxaa loo bedelay hab qabiilaa loo bedelay, waa fahan soo ma?
Waa gartay. Aad iyo aad.
Oo marka waa qabiil ahaana loo bedelay, laakiin tan Beledweyne iyo Hirshabelle way ka dhib yartahay mida oo la yidhahdo Gedo.
Aha. Aha.
Gedo marka waxay taagan yihiin annaga maba hoostagayano Jubbaland.
Aha.
Okay, ma hoostagi karaan, dhib ma laha.
Aha.
Haddana ma noqon karaan maamul, ma noqon karaan, sababta waxaa waaye maamul dastuurku wuxuu leeyahay waa inay jiraan labo maamul ama labo oo gobol oo is ogol inay noqdaan.
Aha. Hadda arrintu maamul ma taagna. Dadkana waxay taagan yihiin maadaama deegaankan sida Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan loo kala madax banaaneeyey, intan ha loo kala madax banaaneeyo, waxay soo baxaan ha soo baxaan.
Ha. Well, fiiri, Axmed Madow waa weli cagajiidooy, Axmed Madow waa cagajiidooy, waa fahan soo ma? Axmed Madow isagaa cagajiidooy. Haddii wuxuu awooday inuu uu keeno Kismaayo, uu keeno Kismaayo, uu ku qabto kor iyo hoos, qabiilkaas oo hadda ama dadka reer Gedo ah, dad iyaga qabiilkaas mooyaan qof kale maba qaadan lahayn kuraasta, waa fahan soo ma?
Ma qaadan lahayn. Exactly.
So Axmed Madow isagaa marka waxaa isleedahay weli
Laakiin dad ayaga soo xushaana aanan noqon lahayn hadda, laakiin wixii xushaan noqon karo soo maha?
maya, fiiri, ha, dhibaatada haddana waxay ka taagan maya, dhibaatada waxay ka taagan mataqaanaa haddii xataa Axmed Madow uu yidhaahdo waan qaadanaya, haddana waxaa waaye dadka oo kaba qabiilada oo guddiga doorashada ay magacaabayaan, halkaasoo dhibka meesha ka taagan yahay, laakiin dad kale oo banaanka lama keeni karo.
Aha. Aha. Taas meeshaada u daynaynaa sidii lagu dooranayo waxay tahay in noqotaba baarlamaanka waa in la dhaariyaa loo baahan yahay.
Ha, waa gartay,
Meeshaasna way dahantaho, lamaba taamanba.
waa gartay.
Ayagoo isku maqan wax ma la dooran karaa madaxweyne?
Iyagoo
Iyadoonan baarlamaanka ka imaanaya Jubbaland aana imaanin, oona Kismaayona Baydhabana aysan imaanin, intaan joogto ee la dhaariyey
horta totally ma xildhibaanka
ya madaxweynihii ma dooran karaan?
madaxweynaha dooranaya waa 326 qof waay.
Haye.
Marka haddaan isku fiirino 16-ka oo Jubbaland iyo yaa kale, arrinkan Baydhabo oo iyada almost 70 waaye.
Aha. Baydhabo 90. Ha, okay.
70-kaas ilaa 16-kaas markaa laiskugu daro, haddii 300 markaa ka jirto xisaabtaas ka jirto, inta soo harta haddii oo kamil baarlamaanka ay noqdaan way buuxsami kartaa.
Aha. Aha. Ay tooranku ay buuxin karto. Haye.
Laakiin mar walba maadaama dalkan uu iska yahay dal oo fragile uu yahay oo dhibaato badan ka taagan yahay, waxaa mar walba wanaagsan isku soo jijiid waaye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin Villa Soomaaliya iyada haddana isku jijiidkaasay dan oo dhigaysa waxa waaye muddaday 2da sano inay dhammaystirtay rabtaa.
Aha. Haye.
Marka 2da sano inay dhammaystirto waxaa laga faa'iidaya ilaa hadda lama ogo, waa fahamsan ma?
Aha. Aad iyo aad.
Secondly, dhibaatada jirta waxaa waaye dowladda waxay ka jirta.
Laakiin dadkan aniga waxyaaba waxaa jiro oo badanaa aan isweydiiye, moogtahay?
Hay,
Inta badan waxaa la yidhahdaa dadka Villa Soomaaliya.
ha,
Villa Soomaaliya waa meesha matalaysa Soomaalida, matalaysa waay, waa caasimadii, waa madaxtooyadii dalka waay. Dadka degan ee joogana waxa waaye waxaa loo igmaday ra'iisul wasaare xil gaarsiin ah ayaa loo igmaday, guddi doorashaa loo igmaday.
waa gartay.
Ayagu marka way ku qasban yihiin inay ilaaliyaan dowladnimadii iyo maxaa la dhahaa iyo sharaftii iyo qofkii Soomaaliyeed inay ilaaliyaan oo meesha u taageen. Ilaan meeshan haddii la wada baxo sida hadda loo wada xanaaqsan loo wada xanaaqsanaado, dadkii yaa matalay?
Okay, horta wax yar, horta fiiri, fiiri,
Marka dadka filada dhahaa waxaan jeclaan lahaa marka inay ugu yeeraan magac kale, ila waxa dowladdii waa.
maya, maya, waxaa la rabaa mataqaanaa dooda inay ahaato waa inay sharci ku dhisantahay.
Haye.
Ma dastuuraa fiirinaa mise waxaan fiirinaa foodaa fiirinaa?
Haye.
Dastuurka waxaa waaye haddaan fiirino qodobka 91aad, wuxuu leeyahay madaxweynaha xilmuqeyntiisa waa 4 sano waaye.
Aha.
4 sano way dhammaatay.
Aha.
Haddii 4 sano ay dhammaatay, marka yaa awoodda dalka sii wadaya waaye? Waxaa awoodda sii wadaya prime ministerka wadaya xil gaarsiin, sida qodobka 103 uu qabo waaye.
Xil gaarsiinta. Ha. Aha.
Waxaa xilka gaarsiinaya waxaa waaye Rooble waaye. Then Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu noqonayaa ceremonial president ayuu noqonayaa.
Aha.
Ceremonial president waxaa waaye diblomaasiyiinta haddii dalka loo soo magacaabo shahaadooyinkooda bisuu qaabilaya, laakiin ma lahaanayo degree oo saxiix ma noqonayo.
Mhm. Mhm.
Dastuuriyan wax ma magacaabi karaan, waxna ma sheegi karo,
Aha.
saraakiil ma magacaabi karo.
Mhm.
Laakiin waxaan aragnaa iyada oo saraakiilo in la magacaabay.
Aha.
Marka Foodadii waaye oo ma aha dastuurka muxuu qabaa.
Oo saraakiishii la magacaabana dadkii mucaaradaya ay soo dhaweeyeen weliba.
Maya, fiiri, saraakiishana Maya, taasaan ku dhahoy.
Marka waddanka iska foodo waa.
Taasaan ku dhahoy. Dhibaatada waxay ka taaganta waxaa waaye buuggaas yar noo qoro lama ilaalin, lama rabo in la ilaaliyo.
Buugga laa kama buuxo, waxaa qabyo waa.
Maya, qabyo.
Adaa ku darsan karta, anaa ku darsan kara Weli.
Maya. Maya, maya, kuma dari kartid. Adiga wax kuma darsan kara, aniga wax kuma darsan karo. Buugga waa qoran yahay. Waxa kale ka dhiman dibaa lagu dari karaa, baarlamaanka dooda la keeni karaa, waa la ansixin karaa, maalin walba kisaa lagu dari karaa. Laakiin isagaa maanta wuxuu noo yahay valid uu noo yahay.
Waa gartay.
Kan buugga keli aan isku raacsannahay asa Soomaali ahaan, fiiri, dowladnimada naftigeeda waxay tahay waa heshiis waay. Heshiis waxaa lagu yahay dowladnimada lagu yahay. Qabaayilo isku imaadeen ayaa waxay ansixiyeen. 825 oday ayaa waxay qalin ku duugeen heshiiskaasay ku duugeen. Waxay yidhaahdeen, "Okay, buuggaana isku raacsanahay. Haddii ani maanta gabar laga afduubto, waxaan u laabanaynaa buuggaas muxuu ka qabaa."
Okay.
Waa fahan soo ma?
Okay, aan isku soo koobno marka. Soomaaliya xal ma u tahay waxa ka tagto?
Sida hadda waxa u socota.
Mana leedahay macnaha hadda arrin Soomaalinimo, waddan Soomaali la yidhaahdo, qaabka wax ku socda markaa fiirisid.
Fiiri. Fiiri, dowladnimada laguma Fiiri, dowladnimada laguma maamulo xaal masuur horta.
Maxay tahay natiijadu?
Xaal masuur waxa la dhahay dowladnimo ma socoto. Haddaa fiir shalayto waddankan Ingiriiska aan joogno, shalay waxaa dhacday Prime Minister Boris ayaa booliiska ganaaxay. Maalmihii lagu jiray lockdown lagu jiray, ayuu 10 minutes wuxuu ka qayb galay xafladu ka qayb galay 10 minutes.
Lockdownka Ayuu jebiyey.
Marka Boris marka waxaa lagu qasbay in la ganaaxo.
Lacagtina uu bixiyey.
Lacagtana bixiyey, lacagaa fine aa la saaray. Haddana Ha, haddana wuxuu bixiyey raaligelin ayuu wuxuu siiyey mujtamacan uu u yahay prime minister.
Already uu bixiyey lacagta. Second time marna baarlamaanka dhexdiisa uu raaligelin ka bixiyey.
Ha, laba jeer uu bixiyey. Marka dhibaatada anigana haysta waxay tahay, haddii Boris uu dhihi lahaa aniga prime minister aa ahay, waxaan raba ayaan samaynayaa, waa fahan soo ma? Then waxay noqonaysaa waddanka maanta siduu u qurxoon yahay. Quruxda waddanka ma aha sarar la dhista ma aha, dabaqyo la dhista ma aha, xaal mastuur ma aha.
Aad iyo aad.
Quruxda dalku waxaa waa ilaalinta sharciga ayay tahay. Haddaan dib u laabano qarnigii Haddaan dib u laabano qarnigii 1690 waddanka, waxa bugan heshiiska qoray oo ama fikirkan heshiiskan oo la yidhaahdo dastuurka ninka alif waxaa ka mid ah saddex qofood ayaa lagu taliyaa, oo midna waxaa waaye wuxuu yahay Faransiis iyo Jack waxaa la yidhahdaa Rose, wax saas la dhahaa.
Haddaan mugu jirtaa Soomaaliya.
Labana waxay ka mid ahaayeen Ingiriis ay ka mid ahaayeen. Mid ka mid oo 1969ka buugiisa uu qoray ayaa wuxuu leeyahay dowladda ha takrifal ay samayso, takrifal oo waxaa waaye oo awoodeed hadday samayso, dowladdaas waa in la bedelaa. Haddii la bedelayna, dowladdaas waa in la ridaa. Waa buug oo maanta dadka ardayda ama iskuullada politics baranayaan oo badana isticmaalaan ayay yihiin. Waa fahan soo ma?
Waa gartay.
Laakiin annaga marka waxaa waaye dhibaatadan ay naga haysa waxay tahay, xilli waxaa jirtay safiirkii hore Ingiriiska uu mar Thomas, nin waxaa jirtay magaciisa iga Thomas, Thomas aa la yidhahdaa, uu wuxuu kaga hadlaya heshiis meel Soomaali iskugu keenay ayuu usoo qaatay, boggiisa usoo qaatay.
Waa gartay.
Dhibaatada jirta waxay tahay ummadda Soomaalida waxaa waaye ama dadka maanta siyaasiyiinta oo hogaaminaya waxay yihiin waxaas uu ninkaas safiirka uu sheegay markii hore dadka ma ogyihiin. Waa fahan soo ma?
Aad iyo aad.
Marka dowladnimada ma aha xaal mastuur ma aha. Qofku waxay tahay hadduu sharci ku xadgudbo, waxa noo qoran in lagu dhaqayeeyo.
Rajo ma leenahay?
Rajadeena marka tan minalahi marka laga soo tago oo ah maadaama dad muslim nahnay inaan ka quusano rajo ma aha.
Rajo Ma fiicna.
Laakiin waxaa su'aal ay ka taagan tahay, isbeddel ma imaan karaa? Diintu waxay leedahay qoom Ilaahay ma bedelo ilaa iyaga isbedelaan mooyaane. Marka rajada horta gooni waayo. Inaan rajada aan rabno inaan helno waxaa ka horeyso marka hore inaan aniga u diyaarsana inaan isbeddel samayn karno ayay tahay.
Samayn karno.
Isbeddelkan waa inuu ku imaan karaa nidaamka ama nooca dowladnimada aan rabno inaan isku ilaalino ayay tahay. Dowladnimada waxay tahay waa aniga nafteyda aan u dhiibtay, shakhsiyaad aan u dhiibto waayo. Shakhsiyaadkaas marka hadday ku takirfalaan, waa inay leeyihiin disciplinary, waa inay leeyihiin oo in sharci lagu qaadi kara ayay tahay, because ani, adig iyo dadka dhan ayaa waxaa mas-uuliyad naga wada saaran tahay qofkaas inuu sameeyo. Laakiin qofka haddii aan u ilaalsanayn, waxay tahay ninkaan reer hebel aan ahay, waxaa ogaatay qofkan reer hebelnimo wax kuguma qabanayo. Waa fahan soo ma? Reer hebelnimo haddii wax laisku qaban lahaa, maanta baadiyaheena dalka Soomaaliya ma burburi lahayn? Fatahaad badan ma dhici lahayn? Abaar badanna ma dhici lahayn? Waxaana marka waxay u dhacaan waxay tahay sharciga oo laga tilaabsanayo iyo xaal mastuurka wax ku raadinayna waay.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay rajadeena Soomaaliya waxay ku xiran tahay in anaga change samayno.
Rajada Soomaaliya waxay ku xiran tahay, rajada waxay ku xiran tahay inaan marka hore anaga isbedelo.
In aan bedel aan samayno.
Yes.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi halkaasi ayaana kaga gudbaynaa. Xaaladda Soomaaliya rajo ma leedahay? Qodobkaasi aad baan ugu dhadheeraanay, waa naga raalli ahaanaysaan, sababtoo ah waa waddankeena waayeen, waa xasaasiyad weyn ay jirta waayeen.
Wuxuu u baahan yahay inay si wanaagsan aan ugu baaraan degno. Midda kale, xilligii doorashooyinka ayaa lagu jiraa, baarlamaankii iyo isqaqabsigii iyo waraaqadihii 8 saaca habeenimo soo baxayay, waxyaaba fara badan ayaa iska jira. Saas baa. Marka dhibaatooyinkaas faraha badan oo jiro waxay ku xiran tahay laftikeenna. Waxaan ka ilooba shacabka Soomaaliya laftikooda qayb noocay kaga leeyihin, door noocay kaga leeyihin dadka Soomaalida?
Fiiri, shacbiga way diyaarsan yihiin. Fiiri, muran kama taagno, shacbiga way diyaarsan yihiin. Shacbiga waxay la'yihiin hogaamiye la'yihiin.
Aad iyo aad.
Shacbiga waxay la'yihiin qof oo rajadooda tuso. Rajadooda inuu tuso waayo.
Si wanaagsan.
Laakiin shacbiga maanta ma arkaan hogaamiyaha uu yahay rajadooda inuu yahay waayo.
Sax waa.
Laakiin bulshada way diyaar u yihiin, waxay diyaar u yihiin in la hogaamiya diyaar u yihiin, balse shakhsiga hogaamin lahaa oona ku hogaamin lahaa dastuurka saxda ah ayaa loo baahan.
Ayaa loo baahan yahay.
Laakiin haddii maanta oo fiiri, hogaaminta waxay ka bilaabataa maanta hogaamiyaha ugu sarreeya hadduu daacad yahay, kan dhulka xaaqana wuxuu noqonaya daacad ayuu noqonaya.
Exactly true.
Laakiin haddii hogaanka ugu sarreeya hadduu yahay nin corrupted hadduu yahay, waxaa ogaataa kan dhulka tirtirayo wuxuu noqonaya corrupt ayuu noqonaya.
Aad iyo aad.
Marka hogaamiyaha waa qofka wax bedelo waay, oo rajada bulshada waxaa keeno qofka hogaanka u ah ayaa ummaddaas bulshadooda iyo qulubtooda iyo laabtooda ninkaas ayaa wax ka bedela.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay saaxiibkay Qoryooley sida wanaagsan ee hufan oo hadalkaasi inuu kala caddeeyey anaga iyo adinkaba. Waxaana rajaynayaa inaan qodobkaasi si wanaagsan ugu ragnay. Waxaanu u ducaynaynaa dalkeena Soomaaliya inuu Ilaahay ka dhigo dal barwaaqo ah oo wanaagsan oo ismaqla. Inuu Ilahay ka dhiganayo maalin Ramadaan aan ku jirnaa, waa u ducaynaynaa insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo. Ya ha.
Fiiri, qoomaan rabin inay isbedelaan,
Ducadooda
ducadooda ma soconaysaa? Fiiri, qoomaan rabin inay isbedelaan. Marka ducada xaguu ka imaanaya? Ma mise waxaan filaynaa jiilka dhalan doono inuu ducadaas ku gaaraan?
Soomaaliya heer waxay soo martay qofka wadaadka ah markuu baska uu soo koro, yaa baska hoomeyda iyo caasiyada magaalada Muqdisho ama gawaarida BLka magaalada ka shaqeeya markuu soo koro in laga kala dego ayay soo martay. Hadda laakiin alxamdulilah sidii hore maahan, khamiisyadii waa la wataa, dadka way isdhex marayaan. Marka alxamdulilah step by step waayan. Waxaan u gudbaynaa qodob xasaasiyad sameeyey, baraha bulshadana aad looga hadalhaya waayada dambeeto, oo ah guurka gabadha yar ee guursata. Maxaa ku qasbi kara in sodohdeed nacbaysato? Ya waa arrin cajiib la mogtaa. Bal qodobkaas bal ninka la yidhaahdo Qoryoolo bal ku jajaxba.
Fiiri, maamaha Englisha waxay tidhaahdaa "Charity begins at home."
Wax walba guriga ka baadaa.
Cadaabta waxay ka bilaabataa guriga ka bilaabataa.
Waa gartay.
Fiiri, qofka meeshuu ku koro ayuu wuxuu ka qaataa dabeecadda ku qaadanaya.
Aad iyo aad.
Soo ma?
Aad iyo aad.
Ina maanta ama gabadha ama wiilka uu naco sodogiisa ama sodohdeeda, waxaa waaye environment lagu soo koro ayaa mar walba sabab u ah. Maanta aniga kasoo qaad, for example, tusaale ahaan, haddii hooyaday ay naclaan jirta ayeeyaday, which is iyada sodohdooda ay tahay, guri noocaas marka ama gabadha ama wiilka kusoo koro.
Matalkaaga aad uga helay. Aye.
Mifan horta wiilka ama gabadha markuu kusoo koro guri noocaas ah, saameynay ku yeelanaysaa. Wax walba waxaa waaye waxaa arkaysaa hooyada oo sodohdeeda, which is ayeeyada ay ahayd, ay abuse garayn jirtay ama xadgudub ku samayn jirtay aan dhaho.
Waa gartay.
Saxda ah, xadgudub ay ku samayn jirtay.
Waa gartay.
Haddii iyada xadgudub ku samayn jirtay, aniga environment noocaas markaan kusoo koro, waxay la noqonaysaa normal ay la noqonaysaa gabadha aan guursado sodohdeeda iyo sodogeeda iyo aabaheeda iyo hooyadeeda iyo marka waa iska dhex arki karaa.
Waa gartay.
Marka waxaa waaye ma aha un gabadha iskama dhici karto.
Sax waa, laakiin sababaa jirta.
Sababaa jirto.
Sax waa.
Laakiin haddana gabadha waxaa dhici karta inay gabar fiican ay tahay oo wanaagsan tahay, balse sodohdeeda inay noqoto sodoh iyada asalkeeda ama yaraanteeda kusoo kortay guri oo saas oo kale Haddana waxaa waaye waxay noqon karaa dhinaca kale waa inaa ka fiirsaa.
lagu abuse gareynayo.
Marka gabadha way wanaagsanaan kartaa, way fiicnaan kartaa, sodohdii waxay u tahay qof u naxariis badan, laakiin sodohda waxay tahay sodoh dhib badan ay noqonaysaa haddana.
Sax waa.
Laakiin iyadana sodohda marka waxaa waaye environmentgaas ay kusoo kortay tii waa. Marka always waxaa waaye waxay ka bilaabanaysa waxay tahay environmentga mar walba aan ku koray.
Exactly. Macnaha aan si fiican hadda adigu jilciya, waxaa waaye macnaha tusaale ahaan qofka haddii uu ku soo koro guri, gabadha haddii ay ku soo korto guri hooyadeed ay neceb tahay ayeeyadeed, ayada gabadha ayeeyadeed ay neceb tahay oo maamada markaas sodohdeed u noqonaysa, Haddii ay ku soo kortay gabadhii, maxaa diidaya marka inay nacdo ama ay karaahsato sodohda ay u imaan doonto, ay markaas wiilkiisa kursi doonaan, hooyadiis inay nacdo?
ayeeydeeda,
Sidoo kale marka wiilka, marka gabadha laga hadlayo, wiilkan waa lamid. Waxaa laga yaabaa wiilka inuu ku soo koro.
Isku mid waa, wiilkii gabadha hal guriga kasoo wada baxaan oo laba guri kama soo baxaan.
Exactly, ha.
Way jiraan rag badan, waxaa jiraan sodohdooda nacbanaa jiraan.
Ha, marka baraha bulshada maalmaha dambe iyo doodo fara badanaa ka jiray, sodohda la nacayaa, saana lagu samaynayaa. Marka hadda xal waa loo helay. Sababta xal loo helay waxay tahay, hadda gabadhii haddii ay ku soo korto guri laga necab yahay, maamadii sodohdeed, ayeeyadeed laga necab yahay haddii kusoo korto, maxaa diidaya inay nacdo marka? Exactly, waxa waayan waa hadal aad iyo aad macnaha maaragtay oo saameyn leh. Maxaa marka xal u ah? Marka xalka muxuu noqon karaa marka?
Xaalkeedu waa adag yahay. Horta xaalkeeda waxaa waa inuu Ilaahay qof wanaagsan oo heshay, maxaa la dhahaye, guri wanaagsan ay kusoo kortay oo aan sodohdeeda dhib lagu qabin ama ayeeyadeeda dhib lagu qabin hadday ka timaado, iyadana way jeclaanaysa. Laakiin mujtamaca fiiri, bini'aadanka dhanaa wuxuu iska yahay dad iska complicated.
Aad iyo aad.
Waxaa arkaysaa nin wanaagsan, sodohda wanaagsan, gabar xun Ilaahay ku imtixaamaa dhici karto. Sidoo kale ninka sida marka adduunkana waxay tahayba sinaanta naftigeeda, laakiinse waxay tahay dhibaato badan ay kaga jirtaa.
Aad iyo aad.
Marka waxay ka mid tahay in wax laga barto oo noloshaas wax laga bedelo mooyaan, si kale way adag tahay.
Waa gartay. Qodobkaasna halkaas ayaana dabcan aana kaga hari doonaa. Qodob kale ayaa jira oo asna aad iyo aad oo muhiim u ah, kaasoo ah guurka aabbaha inta badan intuu iska baxo oo naag kala guursado, meel kale ku guursado, mid kale sii guursado. Guurka faraha badanna qoysaska dan ma ugu jirtaa? Inta badan waxaa aragnaa in ilmo badan oo kala bahbaha ay jiraan oo macnaha maaragtay magaca guud ee aabbaha uu weheliyo, laakiin hooyooyin kala duwan ay dhaleen. Marka qoysaska Soomaaliyeed ama qoysaskeenna wax faa'iide ah ma ku qabtaa arrintaasi? Adinkana daawadayaal waxaan idiga doonaynaa inaan dhanka qoraallada iyo komitiyada aa nagala qayb qaadataan. Saaxiibkii Qoryooley oo ah markaasi shakhsi aad iyo aad u qalbi wanaagsan, wax badan soo akhriyo, ka mid a dadka jaamacadaha waddankani ka baxay, waxaan jecel lahay in isagana markaasi uu hal iyo labo wuxu uu ka dhihi karo. Qofka markuu buwaag badan akhriyo, wax badan oo akhriyo, waxa waaye mataqaanaa wax badan oo kaaga xoogaarsan yahay. Marka qodobkan wuxuu ahaanayaa marka sidaan sheegaba, xaasaska faraha badan ee aabbuhu uu guursado qoysaska ma u wanaagsan tahay? Wax faa'iidaa miyaa u jirto mise waa faa'iida darro? Saaxiibka Qoryooley ayaa arrintaas u bandhigay, isaga ayaa haye Qoryooley. Haye.
Carta dad badan inay hadhow qaylo kasoo yeerto.
Okay, maarasa qasab waa.
Fiiri, waxaan rabnaa adduunka maanta aan joogno waa adduun model ah waaye.
Aad iyo aad.
Waa fahamtay ma?
Sax waa.
Ama dhahna waa duni casri ah waaye. Laakiin marka hore intaan midaan aan dunida aan joogno, maaragtay, maanta anaga joogno, kasta waxaan dib aan tagno taariikhda, dib aan tagno. Qofka inuu xaasas badan guursado, waagii hore waxay ku dhisneed xagga dhaqaalay ku dhisneed, economically ahayd.
Sax waa.
Dadku waxay ahaayeen dad xoolo dhaqatay wada ahaayeen, noloshii hore waay. Laba meelaan rabaa inaan iftiimiyo. Haddadan oo sida la yidhahdo qabiilka Masaayga oo kale tusaalaan soo qaadanaya. Qabiilka Masaayda markuu ninka gabar uu guursado, xaaska koowaad ayaa waxay leedahay ninka, waxay ku leedahay bax naag kale keenay leedahay. Sababta waxaa waaye xoolo dhaqatay yihiin.
Xaaska koowaad waxa u diraysa inuu naag kala guursado.
Naag kale uu keeno. Waa fahamtay soo ma?
Waa gartay.
Okay, naag kale markuu uu soo guursado, marka maadaama meel baadiyaa la degan soo maha?
Kuwaas waxaa qarash badanna ma ku baxaya, moogtahay?
Maya.
Laba dhar ay qaataan inaan.
Maya, Maya, laba dharay qaataan, laba dharay qaataan aan wada. Laakiin waxaa laga hadlaya waxay tahay, mataqaanaa, naagtii koowaad waxay leedahay ninkii naag kale keenay leedahay oo hoosha ay la qaybsato guriga. Maadaama xoolo dhaqato ay yihiin.
Aad iyo aad.
Ninka marka wuxuu sameynaya, waxaa dhici karta inuu baxo, uu safro, uu baadiyo, uu xoolo maadaama uu xoolo meelo walba uu geynayo si ay usoo helaan daaq usoo helaan.
Aad iyo aad.
Naagtana xoolo kale ay meeshan ku haysa, ama dariin ay tolaysa, ama dharkaas oo xitaan ay tolaysaa, ama naagta koowaad aad dhalayso midaan inay biyihii soo dhaamayso, inay ciyaalka la koriso.
Aad iyo aad.
Wado oo waxay sameeyaan oo waxay ahayd dhaqaale ahaantaas maarag ayay eega u sameeyaan marka.
Waa gartay.
Teeni kale marka caadiga markaan u imaano oo hadda anaga joogno, guurka waxaa waaye dhaqaalo waaye. Waxaa ogaataa haddii sida saxda ay jiri lahayd, Waxaa waaye naagta markuu guursanayo waa inay naagta ay tahay inay skills leedahay, farsamo ay leedahay. Haddii gabadha markii ay yareed aan farsamo lasoo barin, haddaa fiiris dadka reer baadiyihii hore waxay ahaayeen gabadha waxay taqaanay sida xoolihii loo liso, sida caanihii loo sameeyo, sida wax dareenka loo talo, waxyaabahaas dhan ayay macalin ku ahayd ama skills noocaas ayay lahayd.
Aad iyo aad.
Now maanta waxaa waaye waxaa dhici karta qofka inuu gabar guursado, gabadha skills ma laha. Ninka marka waxaa qasab ku ah marka gabadhaas nolosha Inuu isaga maareeyo ayay tahay, soo ma?
Take away loo cunaa macnaha. Sax.
Ma xuma oo way fiican tahay, laakiin dhibaatada waxay ka imaanaysaa hadda markuu gabar kale uu guursado isagoo aan awoodin. Marka dhibaatada meesha waxaa waaye dhaqaalaha waaye. Isagoo awoodo markuu gabar kale uu guursado ayaa marka waxay imaanaysaa gabadha kale uu guursanaya iyadana waxay tahay gabar aan skills lahayn ama farsamo aan aqoonin marka.
Si wanaagsan.
Waa soo ma? Marka ninkaa marka waxaa laga rabaa labada guri marka masaarifteeda inuu isaga keeno ayay noqonaysaa. Okay, haddii uu masaarifta uusan keenin, labada gabdha uu guursaday marka ninka waxba kuma soo kordhinayo isaga. Waa fahan soo ma? Hadday noqon lahayn, okay, gabdhihii inay yaqaanaan shaqaan, inay yaqaanaan ama inay macluumaad tahay ama inay skills kale leedahay, inay ninka wax kusoo kordhin karay tahay. Apart from, okay, ciyaalay haysa, ilmay haysa, is fine. Okay, dhaqaale ahaanta ma awoodi karaa waay. Haddii uusan awoodi karin, even diiniya xataa waa lagu yidhi haddii aad u cadaalad fali karin waa inaa hal aad guursataa. Waa diinta keli oo dhehayso hal naag guursa tan muslimka ka wada.
Aad iyo Sax waa.
Way fahansan waa? Because waxaa la fiirinaya waxay tahay cadaaladda ayaa la fiirinaya.
Aad iyo aad.
Marka still waxaa waaye in ay gabadha ay leedahay farsamo yaqaan, inay tahay skills inay leedahay waaye. Marka taasay ku fiican tahay gabdhaha inay mar walbo oo la baro inay skills leeyihiin, si tomorrow xataa haddii ninka xataa uu ku xumaado. Oo hadda waa aragtaa gabdho badan waxaa jirta ninaa lagu daray, ninkii markuu guursaday isla sanadka ugu horeysa cunuguu ka dhalay, ninkina uu furay. Gabadha skills ma laha, ilmaha marka ma daberi karta marka. Marka haddana iyadoo marka waxay ku noqonaysaa culays ama markii hore iyada family fakhri ka timid ay haddana familka waxay ku sii rartay ilmo kale ay iyada keentay.
Ninka isaga ahay oo naagta kala guursaday, environmentigii iyo deegaankii iyo oo culays kusoo kordhiyey.
Waxaa dhici karta marka ninkii marka inuusan gabadhii support garaynin. Haddana sharciyad ma jirto. Fiir, waxa exactly ma xasuusta dowladda ay ahayd, laakiin Masar ayaa waxaa jirta gabadha hadday dhasho waxay iyadoo shaqo tegin gurigeeda joogto ayay waxay qaadanaysaa mishaar la eg midda ninka banaanka uu ka soo helo. Even horta Marka Masar xilligooda waxay gabadha waxay lahayd mishaaray lahayd.
Waa gartay. Sax waa.
Ilmay dhasho soo maaha, mishaaray leedahay. Hadda fiir waddamadan westernka ama Yurub iyo ama Maraykanka iyo waxay waay dumarka lacag loo siiya, waay dumarka guryo loo siiya si ay isku bixin karta ayay tahay, nolosheeda ay u maareyn karta ayay Marka waa la ilaaliyey, waxaa la ilaaliyey baahidaas farada badan in aysan gabdhaha aysan saameynin ayaa loo sameeyey marka.
Sax waa. Marka
Laakiin in Soomaaliya marka
faa'iido ma leedahay marka? Wax faa'iida ma leedahay?
Faa'iido way leedahay.
In la guursado faa'iido.
Faa'iido way leedahay.
Ha, in wax la dhalo oon ilmaa dhalanayaan, ha.
Ilmaa dhalaya. Ilmaa Soo ma?
Faa'iido leedahay intaas oo.
Faa'iiday leedahay oo ilmaha
Khasaaradeeda, laakiin khasaaradeeda wadataa.
Fiiri, waxaan khasaaro.
Sax ha.
Fiiri, wax walba waxay leedahay faa'iido, khasaaray leedahay. Horta waxaa ogaataa intaa nooshahay waxa isgarab socdaan faa'iidada iyo khasaarada, mar walba way isgarab socdaan.
Aad iyo aad. Sax.
Marna ma kala harayaan.
Laakiin faa'iidada iyo khasaarada, haddii khasaarada ay badan tahay, in laga baaqsadaa fiican.
Fiiri,
Ya.
You see, dhibaatada jirta waxaa waaye hadda ama ragga Soomaalida oo badan waxaa dhici karta inuu inta ka baxo Soomaaliya uu iska tago, isagoo inta xaasas ciyaal kale. Hadda ninka qurbaha uu ku haysto ilmo ku haysto ama family ku haysto, culays badan ayay leedahay. Fahantoma? Unless qofkaas inuu noqdo khayr mas-uul inuu noqdo oo uusan waxba dan ugu jirin, because waddanka aan maanta joogno haddaa fiiriso dadka ugu tira badan waxa I think waxaan u malaynaa last time statistic ugu dambeysay muslimka waddanka ku nool waxay ahaayeen boqolkii waxaa ka nahnay saddexa ka mid ah.
Muslim dhan?
Muslimka dhan. I think hadda amaaba gaarnay 4% amaa gaarnay.
Waa gartay.
Laakiin markii ugu dambeysay 3% ay ahayd. Iyadoo 3% ah ayaa haddana xabsiyada waxaa ku badan anagaa ku badan hadda.
Jiif.
Fiican horta.
Aad iyo aad.
Marka waxyaabahan dhan marka waxay tahay fahamka guud marka hore inaan fahmo. Haddaa fiiriso dadkan yidhaahdo rastada, kuwan oo rastada leh oo Jamaican.
Rastada macnaha dadka timaha tadcado.
Timaha oo leh maaragtay.
Ha, timaha badan leh oo ha.
Qolooyinkan rastada, ninka hadduu family kama tago ninka.
Ma dadkaas madaxa raran?
Dadkaas madaxa.
Ayagaa naga fiican mala, aniga kuwaas markaan waa ka cararaabe.
Halkaas marka soo maraya waddo kale dhan kale usii lexdaan.
Wuxuu ku leeyahay Mowqif adag leeyahay.
Dad mowqif lami dadkaas.
Waxay ku leeyihiin rastaman family kama tago. Wuxuu ku leeyahay hooyada ilmaha waxay siisaa jecel bis ay siisaa, laakiin aabbaha ilmaha wuxuu baraa cidaabtuu baraa. Marka waxay ku leeyihiin dumarka ciyaalka looguma tagi karo, ilmaha bis iyada waxay siisaa hooyada nature waxaa laga yaabaa nature ahaan ay waxay tahay inay ilmaha ay koriso oo raashin siiso, ay jeclaato.
Macnaha Aan kaa dhex galo.
Ay tahay.
Dadkan rastaha madaxa wada tidcan, socodkooda iyo noloshooda iyo dareyskooda aan ka shakiyo, ma waxaa leedahay waxay ku wanaagsan yihiin qoysaska iyo
Qoysaska markay imaataan aaday ugu adeegayeen. Qoysaska hadday imaataan aaday ugu adeegayeen. Haddana waxaa waaye mujtamac oo waxaa laga yaabaa ninka rastaha inuu laba naag, saddex naag uu qabo ayaa laga yaabaa, balse markay timaado qoysaska Fiiri, way adag tahay inaad aragta rastaman oo criminal oo daroogo qaadanaya meelaha jooga intaan ka ahayn xashiish dhuuqid mooyaane.
Mana dayacayo, dayac ma jiro.
Xashiiskana daaway ka aaminsan yihiin, taas waay. Laakiin ma arkaysid iyagoo xabsiyada hadda dhan tag, ma arkaysid rastaman oo xabsi ku jiro, ma arkaysid.
Bis.
Laakiin waxaa waaye Waxaa waaye aabbaha wuxuu yahay aabbo oo mitad ayay yihiin oo dhaqankooda.
Waa sheekeynayna.
Fiiri, waxaa waaye
Siday timahooda u raran yihiin, maarata isugu dheg yihiin, iyo wax kasta isugu dheg yihiin. Waraa caadi ma dadkaas, caadi ma ya marka haye.
Waxaa waaye aaday ugu matalaan markay noqoto familka iyo ciyaalka ay noqoto ma Aaday ugu wanaagsan yihiin.
Waa ku wanaagsan yihiin.
Marka way ilaaliyaan.
Waxaa la yidhi, mogtahay, buugga waxaa la yidhi adigoonan akhrin Waxba ha ka sheegin.
Ha, waxba ha ka sheegin.
Maamaadaas macnaha maarata caadi maaha, mogta. Marka aniga dadkan timaha rarana waxaan u haystaa oo inta badan xashiishada iyo balaayada madaxa ku dhuuq waxaan u haystaa, mataqaan, inay dad yihiin low life iska yihiin.
May, low life, fiiri. Waxaa waa fiiri, waxaan u aragnaa inay dad faqri iska yihiin bay korkaas, laakiin marka bulshada aad dhex gashada, aad la sheekaysa, ayaa wax badan ka ogaanaysa.
Aad iyo aad. Qoryooley isaga wax walba waxa waaye ninka soo afjara waaye micnihiisa, macnaha maaragtay isma saarno saanuu soo afjaraya. Marka waxaan u malaynayaa inaan ku qaadanayno arrintaas ayada, waan ku qaadanaynaa nimanka rastayaasha la yidhahdo madaxa fiican ya barnaamijkooda saaxiibkay waan ku qaadanaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabay qodobka ugu dambeeyaan rabay marka inaan usoo dhaadhac baraha bulshada,
Waa garta.
Khaasatan dadka baraha bulshada isticmaala iyo dadka qurbaha joogo intaba kala soc ma laha.
Waa garta. Waa garta.
Dhibaato fara badan ayaa maalmaha jirta. Furiinkoodii ayaa hawadaas maraya. Sooma maqlin shidaalka maanta sicir barar yahay, maqashay?
Safiya.
Ya.
Safiya.
Furiinkii Soomaalida wuxuu noqday mid hawadaa sare marayo noqday, aad ayuu u badan yahay.
Waa garta. Sicir barar Ma la dhihi karaa marka?
Maxaa sababa?
Sicir barar ma aha.
Maxaa sababay? Maxaa sababay?
Ya.
Maxaa sababay? Sababta maxay tahay?
Waxa furiinka sababa. Horta Sometimes waxaan isdhahaa, mataqaanaa, Soomaalida labada qofood inta aysan isguursan waa in horta loo sameeyo school of, maxaa la dhahay, marriage.
Muxuu sal ku haya waxaan?
Iskuulka guurka. Because guurka waa nolol waaye. Markii hore qofka uu guursanayo jeceyl uu guursadaa.
Aad iyo aad.
Sabab uma guursado. Fiiri, jeceylka iyo sababta labay kala tahay. Waa fahamsan maa?
Aad iyo aad.
Sababta ayaa muhiim ah marka hore. Qofkan sababta uu jeclaado horta maxay tahay? Sababta uu guur u rabana maxay tahay?
Aad iyo aad.
Because guurka waa nolol waaye. Noloshaas marka waxaa waaye wax badan ayaa la socoto oo waxaan badanna marka waxay noqonaysaa waxaa loo baahnaana marka hore inuu qofka uu faham ka haysto.
Aad iyo aad.
Tusaalaan aan ku siinayaa. Ninaa 2 sano gabar la socday, ka soo qaad tusaale ahaan.
Aad iyo aad.
2 sano markuu gabar la socday, habeenkii ugu horreysay gabadhan loo guuriyey, subaxii waxaan kusoo toosnay ninkii gabadha oo kala tageen.
Subxaan Allah.
Laakiin soo maa?
Waa gartay.
So ma intay saaxiibo ahaayeen ayay isku ahaayeen wax la yidhaahdo dulqaadna isku lahaayeen, mise markii la isguursada ayuu dulqaadka dhammaaday haddana?
Waa gartay.
Even horta
Xilliga dulqaadka loo baahnaa ayuu baxay.
Fiiri.
Waa gartay.
So marka waxaa og tahay labada qof intay sheekaysanayaan marka hore waxay ku sheekaysanayaan khiyaali ku sheekaysanayaan oo realityga ma aha. Laakiin xaqiiqda waxay tahay marka
Arrintaas hore u sheegtay, waxaa tiri dadka intaysa guursan camal la'aana hayso.
Dadka intaysan isguursan camal la'aan maya. Qofka markuu camal la'aan iyo camal wuxuu hayaa shaydaan uu hayaa.
Haye, ya, sax waay. Haye, ku soco, haye.
Marka waxa furiinka badana keena, especially dadka oo yaryarka hadda ama generationka hadda oo yihiin, waxaa waaye Faham dariyaa jirto.
Sax waa, guurkii macnaha lagama fiirsan.
Guurkii ayaa faham dari jirta, rabid ayaa jirto. Qofkan wuxuu fiirsaday rabitaanka markaas uu hayo ama baahida markaas uu haysto bes ayuu fiirsaday.
Laakiin mustaqbaleed ma fiirin.
Laakiin ma fiirin mustaqbal. Waxaa waaye qofkan markaad guursanaysa taminala horta gooni waaye oo waxa oo imaan doono ilaaha taas Allahu aclam.
Sax waa. Allahu aclam, ha.
Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa inaad dadaalkii la timaado ayaa ka Marka dadaalkaas marka wuxuu yahay qofkan aad guursanaysa nololaa la samaysanaysa.
Exactly, ha.
Marka noloshaas waa inay ahaato labadiin qofood only waxaa nin kala wadi karo hadday dhimasho timaado waaye. Waa fahan soo ma?
Aad iyo aad.
Laakiin haddaan fiirino jacaylka markii horeba maba ahayn qadiyad ay kama ahayn ama kama ahayn oo waxay ahayd bas rabitaan iyo baahi labada qofood isku keento waaye.
Aad iyo aad.
Baahida way dhammaataa, rabidana way dhammaataa, laakiin guurku waa inuu jiri karo waay marka hore.
Sax waa.
Waa fahan soo ma? Qofkan waxay noqonaysaa hooyay noqonaya, ilmay dhalaysa, culeysaa soo kordhaay. Waxaa dhan waxaa loogu bixi karaa waxay tahay waa in qofka dulqaad uu leeyahay, uu marka hore inta uusan guursanin u diyaarsan yahay inuu dhibkan hadhow imaan karo Uu handle waxa uu celin karo.
oo handle garay karo.
Pressure waay.
Sax waa, sax waa.
Pressureka marka waxaa la rabaa qofka inuu ilaalin karo ayay Laakiin qofka hadduusan markii horeba uu guurka u malaynayo nolol oo kale uu haysta maarag, wuxuu ku tagaa marka xaqiiqdu ku tagaya.
Sax waa, sax waa. Exactly, ha.
Xaqiiqda marka waxaa waaye ninka ama gabadha waxaa la rabaa inay og yihiin waxay tahay meeshan ilma imaanaya, ciyaala imaanaya, tarbiyada lagaa rabaa, akhlaaqdooda lagaa rabaa, wanaajintooda lagaa rabaa, waxaas dhan marka waxay tahay
Ayaga naftirkooda oo isla noolaa jirno, isla noolaado laba dabeecad kale le.
May, labada qofood always laba dabeecad ay kala yihiin.
Sax.
Bini'aadam fiiri, in laba dabeecad la kala yeesho waxa waaye waaba noola sameeya.
Waa natural, ha.
Natureku ka mid tahay.
Sax waa.
Ma jirto hebel ani isaga waxaan ahnay wax la yidhaahdo isku dabeecada.
Dabeecadaan.
Gaalada waxay yidhaahdaan qofka matchkayga ma aha. Waa fahansan?
Sax waa.
Waa sheeko qiyaaliya lagu nool yahay, laakiin xaqiiqda waxay tahay labada qofood waxay yihiin laba qof oo ah mar walba kala dabeecad ah. Laakiin dabeecadda waa inay jirtaa wax la yidhaha center, dhexda ma arag.
Meel isugu imaan kara, ha.
Gravity, meel laiskugu imaan kara ayay tahay oo danta guud iyo masaalixda guud ma aragtay inay wada ilaalsan karaan ayay ka mid tahay. Taasoo marka furinka marka waxaa keenaya pressure. Mid wuxuu noqon karaa xagga dhaqaaluhu noqon karaa, midna wuxuu noqon karaa qofka ayaa wuxuu noqon karaa ninka ama naagta, labada qof qofa wuxuu noqon karaa abusive ama xadgudub uu samayn kara ayay tahay. Waa fahamsan?
Sax.
Ama hadda qurbaha aniga aan joogno haddaan ka hadla waxay tahay pressure badanaa wuxuu ka jiraa dumarku ka jiraa oo ah oo ciyaalay hayaan saako dhanay kala hayaan, iska daba wareeg badanaa jiro. Step marka badanaa ragga iyo naagaha waxaa foodadu badan majority uu yahay marka qurbaha la joogo waxaa waaye wuxuu ka imaanayaa dumar badan waxay kuleeyihiin ninka nama caawiyo. Taasaa number one. Number two, waxay noqonayaan qofkan financially nama taageero, dhaqaale ahaan kuma taageero qofka ayay noqonayaan. Marka labada ugu weyn oo ama culayska uu qurbaha guurka uu ku hayo waxaa waaye waa abuse, waxa la yidhaahdo dhaqaale xumo, ama ninkii oo laga yaabo inuu soo shaqaysto, waxa uu soo shaqaysto inuu kistiisa uu meel gooni u dhigto. Pressure kale halkaas ku imaanaya xagga dumarka. Marka waxaasoo dhan marka waxay tahay, tan kalena waxay tahay inuu ninka uu naagta haddana markuu guriga imaado uusan guriga haddana ka caawinayn ayay
Oo ka caawin, ha, caawisana, ha.
Ha, Maadaama ciyaal jirta, qofkan bilaadan waa daalaya.
Maadaama meesha carruur ay joogto. Aad iyo aad, si fiican.
Ninka marka waxaa la rabaa isagana inuu naagta uu yidhaa, "Okay, haddaa rab time bax, banaanka soo qaado, saaxiibadaada u tag, habad soo qaado." Waxaasoo dhan marka waxay tahay pressureka dumarka ay ka cawaanayaan 80%.
Midda qurbaha waa.
Midda qurbaha waay.
Midda oo waddankeena.
Tii dalka Waay. Tii dalka waxaa wahay foodada uu dalka uu yahay ma arag ayuu guurkana qayb Because dalka hadduusan xasiloon, guurka naftiisa xataa guur ma noqonayo, guur xasiloon ma noqonayo.
Ha ha oo guriga oo qayb ka yahay. Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Taas waa
Waa garta. Maxaa xal eh marka?
Xal waxaa
Furiinkan faraha badan dadka saameeyey, xalkooda muxuu noqonaa?
Xaalka furinkan badan Ama kuwan yar yar ama dhalinyaradan yar yar hadda guursanaya waxaa waaye waa inay marka hore ay og yihiin wadada ay ku socdaan jid dheer inuu yahay oo u baahan yahay dulqaad badan inuu u baahan yahay.
Dulqaad buu noqonaa. Aad iyo
Haddii dulqaadka la waayo marka wuxuu noqonayaa guurkaa burburaya. Waxaa arkaysaa gabadha hadda la guursaday oo ninka bil gudihiisa uu furay arkaysaa. Waa ku furay.
Maxaa dulqaad la'aan dhacday?
Dulqaad la'aanta maxay tahay? Ha.
Sax waa.
Marka walow hadda haddaa fiiris qolooyinka sociologyga bartaan waxay yidhaahdaan ninka markuu ama gabadha ay ka timaaday guri oo burburay ama aabbaheeda uu hooyadeeda soo furay, marka uu naag kale uu guursado saameyna ku yeelataa inuu gabadha kale uu guursada inuu furo haddana. Waa qolooyinkan researchka oo sameeya.
Ha ha Allah sax ha, qolooyinka oo imaanan ayagana waxba wax lay sheegaan.
Allahu aclam. Dadkan oo research sameeya waxay yidhahdaan haddii gabadha lasoo furay ama aabbaheeda uu hooyada dilayo, saameyn ku yeeshtaa, Because meesha guri waxay kusoo kortay oo ah
Sax waa.
Oo fawdo ah.
Ama fawdo ah. Marka fawdada, marka iyada gabadhaas waxay u malaysaa inay normal yahay markuu ninka uu guursado haddana.
Inay waxaan normal ka tahay nolosha.
Ay Nolosha qayb ka mid ah Ninka marka waxaa la yidhaha markuu aabihiis uu naag furud badan yahay, wiilkan qayb ka mid ayay noqonaysaa la dhahaa.
Inay saan haa, inay saan loo dhaqmo
Wuxuu noqonayaa inay saanba nolol ay tahaybo oo maanta dhan guur, different guur inuu sameeyo marka. So marka waa siday research dadka u sameeyaan waaye.
Aha. Marka ayagana waxaan leenahay dadka hadda isgursanaya ee dhalinyarta ah ee guriga ku cusub, waxaan leenahay inay sameeyaan dulqaad ayaa loo baahan yahay, wadatashi, ismaqal, isdhegaysi, iscaawin. Ma fahamti? Inta aadan barnaamijkaas aada gelin, marka horeba inaad dulqaad aad samaysid oo macnaha maaragtay aad isku imaataan oo meel wada fadhiisataan oo si fiican looga baaraandego ayay u baahnaanaysaa. Marka waxaa waaye marka waxay u baahnaanaysaa in macnaha maarata arrimahaasi dhan oo saas looga hadla ayay u baahnaa doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo, oo laisku dulqaato oo laisku ogaado ya. Marka weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena. Dhowr qodob oo muhiima ayaan ka soo hadalnay, aan la wadaagnay dadkeena, aan la wadaagnay. Adinkana daawadayaal, waxaan rajaynaynaa in aan barnaamijkan afur kusuga ah oo maalmahan aan idiin sameyno, hadduu Ilaah yidhaahdo, aad qayb ka tahaan oo ku qanacsan tihiin qaabka aan wax u wadno, sida komitiyadeena iyo masaajida aan noo soo diraysaana dhiirigelintaana aad baan idiinka mahad celinaynaa. Saaxiibkii Qoryooleyne hadda waa ninka keliya oo macnaha maaragtay analyska ku wanaagsan. Wax walba waxay leeyihin moogtahay, haddii laga hadlo, marka laga doodayo, waxay leeyihin moogtahay meel loo aadi leeyihin moogtahay. Eri haddii lagu murmo waxaa laga firiyaa mataqaanaa dictionary, soo maahan? Marka adee dictionarygeena tahay, waxyaabaha marka aan isku qabanno, aan rabno inaan isku tuurno ayaan kaala soo doonaa. Sharaf iyo qiimo ayay inoo tahay, daawadayaal, inaad barnaamijkeena aad nala socoteen inta aan ku guda jirnay. Aniga iyo Qoryaaleyna hadda waxaan joognaa meel aad u qurux badan. Dabcan baag ayaan soo galnay maanta. Maanta maalmihii hore way ka duwan tahay. Baaggan bal ka warniyo.
Bagan aad u weyn yahay, baag weyn waaye. Marka lama soo koobi karo dhexdiisa maaragtay.
Duqa magaalada muxuu dhisa waay nin guri, muxuu dhisa waay meesha duqa magaalada? Arrimaha Soomaaliya casrigiiya mogtahay. Ya meesha maanta dhan ku dhex lugeynayna baagga badanka badanna oo qayb biyo ku jiraan iyo qayb oo dadka geedaha ka fadhiyaan iyo geedaha faraha badanna.
Waa la ilaaliyey, waxaa loo ilaaliyey, waxaa waa mataqaanaa. Waxaa loo ilaaliyey, waxaa la rabaa bulshada inay heli karto meel duurduur saan oo kale markay guryahooda ka soo baxaan ay ku socon karaan, because nature-ka iyo geedahan dhan waxay ka mid yihiin qayb caafimaadka qofka bini'aadamka ayay ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Inuu imaado Hawo fresh ku qaato, uu ku socdo Waxaan oo dhan inuu arko.
Hawo fresh qaato. shimbiraha oo arko. Qiilada yarta iskala dhegeysto.
Ayay ka mid tahay, haa.
Geedahan greenka oo fiirsado.
Hadda Waxaan shimbiraha hadda qaylinayaan qayb waxay ka mid tahay uu qofka ku nasan karo ayay ka mid tahay.
biyahan ya.
Laakiin annaga waxaan horta fiiri, wax walba waxaa asal u ah fahamka guud oo nolosha waaye. Haddaan nolosha dhan aan fahamno ama fahamka nolosha aan yeelano, inta kale dhan markaas waxay noqon kartaa waa la samayn karaa, waa la dhisi karaa.
Aad iyo aad.
Wax wanaagsanna waa la qaban karaa. Laakiin inta uu fahamkeen uu qaldan yahay, waxay noqonaysaa wax walba aan samayno mar walba waxay noqonaysaa wax qaldan ayaga. So taas waa xataa hadaad diinta fiirsid ama Qur-aanka fiirsid, waxay ka hadlaan fahamka waaye. Shayga ugu horeysa qofka bini'aadamka rabo waxay tahay fahmadda waaye. Marka nolosha naftigeeda waxay leedahay formula oo fahmad ah inaan fahno ayay ka mid tahay.
Sax waa.
Qofka waxaa laga yaabaa galabtii inaan gurigaa kasoo baxda, shaqa kasoo baxda, soo qabaysatid, halkoo saac inaad meelahan ku socon karto duurkan ayay ka mid tahay.
Sax waa.
Marka waa nafisaysaa stresskii ku hayay iyo iyo wixii buuq maskaxda ku hayo. Waxa waa dareemaysaa marka meesha halka aad ku socotid.
Sax waa.
Marka taasi waay waxaan hadda oo dhulkan saan u weyn waa la ilaaliyey. Waa soo ma?
Aad iyo aad.
Mooyaan way jiraan dad oo ganacsato ah oo hunguri ka gali karo oo leeyahay inta gurigan ka samaysan, laakiin waxa ilaalinaya waxa waa sharciga ilaalinaya. Waa fahansan. Haddana bulshada haddii maanta la dhaho inta waa la dhisaa, bulshada soo banaan baxay difaacanayaan, because malaayiin qofood dhulkan maalin walba hore iyo gadaal inta usii socda.
Sax waa. Sax waa.
Taas waay marka.
Hadda magaaladii waxa waaye baabuurtii faraha badneed iyo jaamkii iyo cariirigii iyo buuqii iyo ayaa jira, mogtahay?
Male. Soo fiican.
Marka dadka caafimaadkooda ku jira inay soo baxaan markay shaqooyinka soo baxaan, mararka qaar half hour oo kaleento meeshan ay yimaadaan ama 40 daqiiqa, one hour oo kaleento ay meesha ay wadadan Waddooyinkan ay kusoo ordaan.
Way ku ordaan.
Xagga biyaha iskaga jiro.
Meel ku ordaan. Fiiri hadda biyahana u jeedin.
Biyaha iskaga jiro, ha.
Magaalada London gudaheeda haddaad fiirisid biyahan, London waxay leedahay 56 meel oo biyo lagu biyahan Biyo la keediyo waaye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Way fahantaa malaya? 56 meel Oo London waxay leedahay oo biyo bas lagu keediyaa leedahay. Lacalla haddii tomorrow biyo la'aan ay dhacdo, si bulshadan ay u helaan biyo ay ka mid tahay. Aniga waxaan la'anahay markuu biyaha webiga fatahada Soomaaliya imaada inaan ka faa'iidaysana xataa maba aqoon.
Aad iyo aad. Sax waa. Aad iyo aad. Tusaalahan anaga xilli waxaa jirta oo biyo la'aan, dadkii biyo la'aan u dhintaa, sida hadda kale waxaa jiro kale ayaan dhaweyta. Hadda ilaa hadda biyaha dadka meelaha fog degan biyaha la gaarsiiyaa maalin walba. Waa arkaysaa dadka in lagu dhex jiro oo lacaga laga aruurinayo, sooma?
Si fiican.
Marka waxa waaye biyahaasoo kaleanta waxay u baahan yihiin in oo loo sameeyo macnaha maaragtay.
Hadda Waxaana biyahana u jeed waa biyo oo natural oo qof bini'aadan sameeyey oo lagu keediy waayo. Haddana dhinacan ka biyo waa, dhinacan kalena meel kale biyo lagu keediy waayo. Marka biyaha dhan waxay yihiin waa biyaha la keediy waayo. Ma aha biyo oo naturally, ma aha oo webi iska samaysta maaha. Waa la keediy. Marka waxyaabaha la keediyay ka mid yihiin.
Allah bilahi, cajiib waa runtii. Waxaa fiican dadka Soomaalida fara badan oo qurbihii yimid, waxa waayeen waxyaaba fara badan ayay markhaati ka yihiin, sida horumarada waddanka ka dhacayo, waxyaabaha ay la kulmeen. Marka in qofku markuu waddanka uu ka tago oo waddanka dib ugu laabto, waxaa wanaagsan inuu la tago camal oo la tagaa wanaagsan, mogta.
Fiiri, waxaa jira
Hadda tusaale yar aan kuu sheegayaa. Hadda aniga haddaan maanta Soomaaliya dib ugu laabto, ma laga yaabo inaan magaalo caasimada dhexdeeda aan dego.
Si fiican.
Sababta waxaan rabaa in hawo fresh helo, sooma?
Si fiican.
So waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay maanta habi ku ahayn inay Xamar Jadiid oo kale ay degaan, inay degaan macnaha maaragtay xaafadaha hadda Xamar ku yaalo kaleeto mid ka mid ah ay degaan, ama magaalooyinka kaleeto magaalada dhexdeeda inay degaan ayay dadka yani. Laakiin hadda anigoo kale, anagoo hadda waxyaabaha aan ku haminaya waxay ka mid tahay inaan dego meel oo magaalada ka baxsan.
Si fiican.
Marka meel magaalada ka baxsan aan dego, waxa aan raadinaya waxay tahay marka healthiga iyo caafimaadkayga raadinaya, mogta?
Si fiican.
Ha, inaa guriga meel kale ka dhisatid macnaha maaragtay
buuqaas iyo qiiqaas gaarigaas waxaas dhan
Ha, magaalada hadda qofku usoo shaqo tigi karaa.
Si fiican.
Ha, gaariguu soo qaato shaqo soo aadi karaa, magaaladii soo aadi karaa.
Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Marka waxa waaye waxyaabaha aan haddaana qurbaha aan imaan lahayn iguma soo dhici lahayn. Waxaan degi lahaa meesha zaxmadda haddaan lacag heli lahaa. Magaalada dhexdeeda guri ka degi lahaa hadda. Laakiin waxa waaye waxyaabaha igu kalifaya inaan saas u fikiro waxaa tahay waxyaabaha inta aan ka siyaasada waay. Tusaale ahaan magaalada London oo kale hadda dadka caddaanka hoo lahaa waxa waaye inta badan guryo ayuu inta kule ayay waxay degan yihiin haddana outside ka degan yihiin.
Meelaha duurka iyo baadiyaha degan Yihiin.
meelaha doorka baadiyaha degan yihiin.
Fiiri, waxaa jirtay qarnigii, I think waxaan umalaynaa inay ahayd 1800. Waxaa laga soo qaxi jiray waddankan ujeeda, baadiyaha laga soo qaxi jiray. Hadda waa aragtaa London waxay leeyihiin dabaqyada dhaadheerka, ma aragta? Dabaqyada dhaadheerta fikirka uu ku imaadaa waxay tahay dadkii baadiyaha maadaama ay ka soo carareen, ay ka soo cararayeen, in dadkan lasoo raro oo dabaqyadan dhaadheerka la dejiyo. Dadkii kale lacagta lehna u wareegaan baadiyaha u wareegaan.
Sheekaas waa igu socotaa ya. Hadda ka hor waa sheeka dhacda London ka dhacda.
Maya, fiiri, waxaa laga soo carari jiray baadiyaha laga soo carari. Qofka maskiinka ama markuusan lacag haysanin way ku adag tahay inuu dhulka maareeyo, soo ma?
Sax.
Marka baadiyaha laga soo carari jiray, London loo soo carari jiray. Nin weri oo ka mid ah oo maxkamadaha ka shaqeeya ayaa wuxuu arkay dadkan soo cararayan ayuu arkay. Markaas wuxuu yidhi, waa dadkan waa in la maareeyaa. Soo ma? Dal
Dadka miyigii ka soo cararayaan oo magaalada rabaan.
Waxaa ogaataa dal ma burburaayo, ma burburo. Marka hore wuxuu ka burburaa baadiyuhu ka burburaa. Caasimadda waa marka ugu dambeysa ayay tahay. So waddan haddaa rabto inuu waddankaas uu burburaayo, marka hore waxaa ka fiirsaa baadiyihiisa la fiiriya. So baadiyaha markuu burburo, dadka baadiyaha maxay sameynayaan? Waxay imaanayaan caasimadda imaanayaan. So marka caasimadda la imaado, caasimadda dadkii horena way degnaayeen, soo ma? Caasimadda wax ma soo saarto oo ma aha meel oo dhul beereed iyo meel oo xoolo lagu dhaqda ma aha. Marka caasimaddii marka waxay sameynaya, waxay noqonaysaa meel oo dadka ay waxay noqon overcrowded oo dad badana meel wada imaadeen ay noqonaysaa, soo ma?
Waa garta.
Marka waxay dhaheen marka loo maareeyo ayaa waxay noqotay in markii hore baadiyaha la rabo, baadiyihii la dhiso si dadka meesha lagu hayo. Marka waxaa la bilaabay fikirkan oo ah dabaqyadan dhaadheerka in la dhiso, dad badan in la dejiyo. Marka dabaqyadan dhaadheerka la dejiyo noqotay. Hadda maanta haddaad tagtid baadiyaha waddankan, haddaad tagtid, dadka ugu lacagta badan eega waay.
Aad degan, sax, waa beentaa maaha.
Dadka ugu lacagta badan.
Absolutely. Waana meelaha ugu qurxan.
Meelaha ugu qurxoon.
Hadda magaaladan aan joognay London way waxaa ka qurux badan 90% banaanyada kale marka la tago.
Marka aad Outside London aad tagtid ama dalkan naftiisa waxaa ogaanaysaa inuu qurxoon yahay marka baadiyihiisa tagtid aad ogaanaysaa.
Sax waay.
Inta ka hor dhan ba ogta London, because waxaa waaye hadda waxaa arkaysaa un dabaqyo dhaadheer bis la arkaysaa. Waa soma? Quruxdana ma aha daara dhaadheer oo daaraha xafiis waa, laakiin bulshada waxaa laga quudiyaa baadiyaha, laga quudiyaa xoolo dhaqataha baadiyaha jooga, beerihii baadiyaha joogaan, dadka quudinaya dadkaas waa. Laakiin mujtamaca Africa dhibka jirto waxaa waaye dadka quudinaya ayaa burbursan.
Aha. Marka dowladda Soomaaliya, dowladaha Soomaaliya imaan doono, dadka caqliga iyo kaartada iyo maskaxda u saaxiibka ah, waxyaabaha aan ku sii doonno, macnaha advance, macnaha advice-ka aan ku sii doonno ayaa waxay ka mid tahay in baadiyaha xoogga la saaro, baadiyaha la hagaajiyo, beerihii la hagaajiyo, baadiyaha la qurxiyo. Marka baadiyaha la qurxiyo, sida saaxiibka sheegayo, magaaladii way nagaanaysaa marka. Because of course hadday dadka soo wada cararaan, ya dadka dee soo wada cararo oo magaaladii la wada yimaado, haddii yaaba ma waddanka u dhamaatay.
Ha, badanaa.
Had tusaale ahaan Soomaaliya kale waxaa arkaysaa, waxaa lagu leeyahay raashinka oo kaleeto waxa waaye waxaa laga sugaa hay'adaha, annagoo beerale ya.
Waxyaabaha waxay kamid tahay oo qofka ama dadka lagu burburinayo ay kamid tahay. Waa nooc oo la rabo inaa xooggaada aada isticmaalin. Waxay noqonaysaa nooc oo ah in aadaa fikirna ayay noqonaysaa. Maanta ani haddaa maalin walba aan galay cambuulo albaabkaaga kuu keeno, isma dhibaysa, waa isku dhibay, maba jirtaba sababa isku dhibtay.
Exactly, ha.
Because wax diyaarsanaa kuu keenay, albaabkaaga kuu keenay.
Sax waa.
Marka waa noocyada bini'aadamka lagu burburiya ayay tahay, oo ah in dadkaas firi, fakriga dadka waa la baraa. Fakriga dadka waa la baraa. Inaa maanta aad tuugsatid waa lagu bari karaa. Inaa maanta dhan aad xoogaaga isticmaal balse tuugsatid waa lagu bari karaa.
Magaalo waxaan tagay maalin dhaweyd la leeyahay waddanka UK dadka degan waa magaalada ugu fakrisan.
Magaalada.
Ya, Northampton waxaa Northampton maxaa sida amayn, I think so, ya.
Maya. Fiiri, waxaa waaye magaalooyin waxaa jirta oo warshado leh iyo magaalooyin oo warshado leh.
Northampton ma somewhere ahayd kolley aan tagay hadda.
Fiiri, laba mid waaye. Waxaa jirto waxa la yidhaahdo magaalooyin waxay leeyihin warshada leeyihin, magaalooyin ma laha. Laakiin bulshada adag leedahay fakri yihiin, fakri ma aha. Oo waxaa waaye caafimaad bilaash uu haystaa, wuxuu haystaa nolol uu haystaa, raashin uu haystaa iyo meel uu seexdo uu haystaa. Marka qofkaas ma aha fakri ma aha, waa soo. Waana waxaa dhici karta magaalada kale ku dhigan inay ku shaqo tagaanaa dhici karta.
Si fiican.
Marka deegaanana waxay yihiin warshaday wada leeyihiin, deegaanana warshada ma laha.
Nottingham la magaalada Nottingham la Nottingham la magaalada waxay dhanka xagga ka saaran tahay Leicester.
Nottingham. Leicester.
Leicester ku xigtaa, ha.
Magaalooyinaa jiraan hadda fiiri London.
Maraan tegay, ya.
London waxaa usoo shaqa taga malaayiin qof oo usoo shaqa tagaan.
Aad iyo aad, laakiin ogow Nottinghamta aan tegey oo laleeyahay dad faqiiraha degan laleeyahay, mataqaanaa, oo deganaa weligeed laleeyahay, way ka qurxan tahay Leicester. Magaaladasaa qurxan, ya, wayna ka weyn tahay taa weliba. Waxyaabaha la yaabay ka mid tahay, ya, magaalo leeyahay waa faqiir UK marka la yidhahdo iyadaa asaas ku ah, haddana magaaladii waxay ka qurxan tahay magaalooyin fara badan ay ka qurxan tahay. Ya.
Maya, waddan dhanaa dhisan oo lama dhihi karo fakri. Fiiri, fakriga waxaa waaye dowladda waaye. Dowladda hadday iyada fakri tahay, fakriga waxaa waaye dowladda ayaa lagu tilmaamaa, dowladaha ayaa wax la dhisaa. Haddii dowladda iyada tahay dowlad lazy ay tahay, aan fikiraynin oo iyada mucaawin ay qaadanayso, inta kale dalka marka waxay wada noqonayaan fakri wada noqonaya. Because dowladda ma awoodi karto projectyada la rabay dalka inay ka hirgeliso. Uma suurtagali karaan because waxaa waaye ma hayso lacaga ma hayso. Marka lacagaha oo hadda oo haddii rabto maanta inaa Xamar oo dhan wada wadooyinkooda waa inaan dollar hayna misan horta.
Sax waa.
Marka Xamar ma dhismi karto dowladda haddaysan dollar hayn. No, shilin Soomaaliya maaya, dollar.
Lacag loo iska haddii lacag hayn.
Maya, lacag xataa baa dollar.
Dollar waayo, maxaa dollar keliya u dhaysaa, sax?
Because dollar waxa lagu dhisaa.
Ya.
Dollar waxa lagu dhisaa. Inta hadda Ruushka ka ahayn mooyaane oo hadda diiday inuu dollar qaato, ma fahamta? Saas waa marka dollar waxa lagu dhisaa.
Gartay, waa gartay. Waxaan u malaynayaa daawadayaal adig midkiina waa yaro nagu caajisaan sheekooyinkeenna iska dhadheeraada u malaynaya, waa naga raalli ahaanaysaan. Intaas barnaamijka Afurka Sugaha ayaan wadnay oo aanu jeclaan inaan idila soconno oo aan magaalooyinkan iyo xaafadahan iyo baagadan iyo waxaan ay soo tutusno. Marka haddaba kaasa hadde adinka dartiin aan usoo baxnaa maalin walba, hadduu Ilaah yidhaahdo bisha Ramadaan inaan soo socodsiino oo bannaanka aan soo marno.
Oon aaraada kala qaadanno oo wixii cusub isku tuurno oo annagana meelaha greenka aan idinka geynay iyo meelaha xoogaa aan ugu talagalnay. Marka waa adiga mahad celinaa sida wanaagsan aad inoola socoteen. Saaxiibkii Qoryoley asna aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Qoryoley.
Yes.
Maca salaameed asxaabtu.
Kuwiina waanay salaamay.
Ahay.
Waxaan leeyahay afur wanaagsan haddii afur aynay tahay waa.
Aad iyo aad.
Anaga afurtan weli saacadaha ka dhiman.
Sax waa.
Iyo kulan iyo xiise dambe hadduu Alla.
Qoryoley aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Daawadayaal, adinkuna sida wanaagsan aad inoola socoteen waa adiga mahad celinaa. Waqtigiina qaaliga aadna siiseen, aad nagu daawanayseen from beginning to end ee aad inala socoteen, waa adiga mahad celinaa. Halka aad daawanayseen, sidaan hore idinku sheegay, Shaafi Media. Shaafi Media adinka ayaa kubciseen. Marka waa ku faraxsanahay inay heerkan ay gaarsiiseen. Isdoo Ilaah yidhaahdo baraasho badan oo qurux badan inta bisha Ramadaan aan ku jirno waan idiin soo dayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ya marka waa wiilkeennii Shaafi Sheekh Cali Honesty oo idin leh isku wakti kale oo wanaagsan ayaa inoo rajeynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka bal wax yar xoogaa iska sii daawada dhulka greenka ah iyo sida u yaalo. Bye bye, farxad ayaa noo ballan hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidaa iyo nabadgelyo.